واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وننزل من القرآن ما هو شفاء، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 82aad ee suurat Al-Israa. Mawaadiic iyadu kala duwan baa shalayna soo maray, iyadoo halka darsiga uu ka bilowda uu ahaa sida Rabbigay uu maamuusay ama uu sharfay aadanaha. Shan arrimood oo uu sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey aadanaha laga soo hadlay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Shantaa shay baa lasoo sheegay. Kadib waxaanu ka soo hadalnay in yowma alqiyaama qof walbaba kitaabkiisa uu sugi doono. Waxaanu ka soo hadalnay isku daygii ka yimid nimankii iyagu mushrikiinta ay isku dayeen inay waanwaan intay nebiga la galaan oo yidhaahdaan deal 50-50 ah, adna wuxuun ka soo tag, innagana waxaan ka soo tagno, kadib meel aan isugu nimaadno kii ahaa iyo sida Ilaahay oo mowduuca ugaga hadlay. Waxaa kaloo haddana la tilmaamay sida caadadu ah markay ku fashilmaan mowduuc sidaas oo kale ah in ay bilaabayaan mowduuc kaa ka duwan oo ah sidii haddana nebiga sala allahu caleyhi wasalam isagoo dhanba loogaga tarxiili lahaa dhulka. Arrimaha markaanu ka soo hadnay kadib baa waxaan u baxnay haddana aayada iyagu la xiriira salaadaha shanta ah, salaada tahajudka, maqaamkii nebiga sal alla alay wasalam loo ballanqaado maqaam almaqaam almaxmuud, kadibna xaqa iyo soo duhuurkiisa, masaa-ishaabaa ahayd wixii darsigii hor lagaga soo hadlay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wanunazilu, waanu soo dejinaynaa, wanunazilu, waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa xaal uu ka yahay, maa baanu soo dejinaynaa shay, shaygaasoo huwa isaguba shifaaun caafimaad ah, waraxmatun naxariisna ah, lilmu'miniina kuwa mu'miniinta naxariis uu yahay. Walaa yasiidu ma kordhiyo qur'aankii aldaalimiina kuwa daalimiinta uu ma kordhiyo ilaa khasaaran, khasaara mooyaane wax kale uma keeno. Aayaddan waxaa muuqata waxay la mid tahay aayaad iyadoo nagu soo martay suuratu Yunus. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa ku yimid alxaqu min rabbik, waxaa ku yimid wax shifaa ah, waxaa ku yimid wax naxariis ah. Qur-aanku inuu caafimaad uu yahay dhan walbaba isagu markaa masalada iyada dood kama taagna. Caafimaadka hadduu ahaan lahaa qofka qalbigiisa kufrigii iyo shirkigii iyo jahligii laga saari lahaa oo lagu bedeli lahaa islaam iyo towxiid iyo nuur lagu bedeli lahaa, taa wuu yahay. Hadday noqon lahayd qof isagu xanuunsan oo meelun laga hayo ee uu rabo wuxuu ku bogsoodo dawo u noqdana, de qur-aankaa ku filan. Mowduucaas isaga mowduuc marka mafruuqun minhu sidiisaba aan u baahnayn in markaa in fara badan wax badan markaa laga tilmaamo.
Haddaba waxayse isweydiiyaan mufasiriinta iyadoo arrinku uu sidaa uu yahay, hal hada ashifaa almushaar ilayhi fi laaya, shifaha kan aayadda lagu sheegay ee meesha ka muuqata, ma shifaau lquluubi bizawaali jahli can ma waxaa loola jeedaa qalbigii baa bogsoonaya oo caafimaadaya oo shifo helaya mar haddii jahliga laga qaaday oo shakigii ka baxay, miyaa loola jeedaa? Mase cuduradan daahirka ah ee qofka ku yimaada, qofbaa ilan cuduro fara badan baa jira, walciyaadu billaah, cudur walbana de dawow u baahan yahay. Haddaba dawadaa ma waxay noqonaysaa in qur-aan lagu aqriyo? Taa miyaa loola jeedaa? Dhanka hore isagu dood kama taagna inuu qur-aanka jahligii daweeyo, inuu qur-aanku shirkigii uu daweeyo, in shukuugda qofka qalbigiisa ku jirta uu ka saaray, taa dood kama taagna. Laakiin qur-aanku dawo ma yahay marka qofka lagu aqrinayo? Iyadoona dood kale ma soo geli karto. Bal waxaan haynaa nusuus muujinaysa in qofka qur-aanka lagu aqrin karo. Nabiga sal alla alayh wasalam Thaabit bin Qays buu biyo ugu tufay sala allahu calayh wasalam, kadibna korkiisii lagu shubay. Bimacnaa qur-aanku ruqyo wuu noqdaa, ruqyada sharciga ahna lama diidi karo. Maxaa yeelay annabiyu sal alla alay slam raqaa wa ruqiya calayhi, waxna wuu tufay waana lagu tufay. Nusuustana waxay muujinaysaa marka la raadceeyo oo dib lagu kuurgalo, nusuus ciiddaa ka badan baanu haynaa muujinaysa qofka in qur-aan lagu aqrin karo, lagu tufi karo, waxba aanay ku jabnayn. Bal haddii qofka qur-aanka uu aqriyo oo markuu qur-aanka qofka uu ku aqrinayo haddii xitaa uu wax ku qaato, iyadana inay sharci ahaan waxba aanay ku jabnayn, iyadoo uu muujinaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudari, iyagoo socdaa labaatanay tageen, sida xadiidka marka uu muujinayo, nebiga ayna diray buu yidhi dooyo ka mida dooyooyinka ama ilaala ka mida intelligence baa loo diray. Kadib waxaanu ahayn buu yidhi ilaa 30 nin baanu ahayn oo gaadiidkooda wata. Waxaanu kusoo degnay buu yidhi dad meel degan oo carbeed. Kadib waxbaanu ka codsanna, waxaan nidhi maanta na soo dhaweeyo, na martisoora. Way naga diideen. 30 ninna waa nahay, way diideen inay na soo dhaweeyaan oo na martisooraan. Kadib waanu iska dhaqaaqna buu yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi ninkii odagooda ahaa oo kaaba qabiilka meesha ka ahaa ayaa la qaniinay buu yidhi, xunbaa qaniinay buu yidhi. Kadib dabcan waxaa qaniinana wuxuu ahaa caqrab buu ahaa, dibqallooc buu ahaa. Intay u yimideen ba waxay yidhahdeen hal fiikum axadun yarqaa min alcaqrab, oo midinku jira qof dadka kaga tufi kara dibqallooc baa ninkan qaniinay odaygeeni, qof wax aqriya midinku jira? Kadib riwaayaddu marka waxay muujinaysaa ninka wuxuu halis u noqday inuu dhinto, xanuunka dibqalloocana markaa ma sahlana. Kadib baa waay habeeneen innagaa diyaar u ah, laakiin mar hore xisaan nagama dhexeeye, shalaa diidan inaad na soo dhaweysaan soo maaha, shardi baan marka wadanaa, waa intaa waxa iyo waxbaa nagu siisaan. Kadib riwaayad marka waxay muujinaysaa ilaa iyo 30 riyood inay heleen. Riwaayad kale waxay muujinaysaa ilaa iyo xayn inay heleen ilaa 100 gaaraysa. Adigu waxay ahaataba shardi bay galeen. Kadib bay faatixada u qabteen. Marka faatixadii baa lagu aqriyey. Xadiidkii Bukhaari wuxuu le Abu Saciid Alkhudari uu leeyahy uu warinayo, fakaannamaa nushita min ciqaalin, waxaabaad moodaa ninkii xarka ku xirxirnaa in laga furo suu u boodo u taw leeyahay oo Ilahi subxana wa tacala xanuunka uga qaada. Kadib waxay yidhaheen haddaba bahashana taabsiiya. Kadib waxay soo kaxaysteen xoolahoodii. Nabiga sal alla alay wasalam marka arrinka loo sheegay wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam wamaa adraakum annaha ruqya, oo yaa idiin sheegay in wax lagu tufo, in suurat alfaatixa ruqya ay gasho? Kadib uu yidhi haddaba anigana qaybteediina keenay. Bimacnaa waxaa laga fahmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in qofka qur-aan lagu aqrin karo oo fii nafsi alwaqti haddana wax uu ku qaadan karo. Maxaa la taqriiru nabiyi sala allahu alayh wasalam lilxaaditha haadi, sugidda uu sugay waxba aanu ka bixin bay daliil u tahay in arrinkaas waxba aanu ku jabnayn. Taa horta iyaduna meesha waxaa kaloo iyadoo suurtagala dabcan in wax lagu aqriyo. Waxaa muujinaya, waxaa soo arooray nusuusta acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq, waxaan magangelayaa kalimaadka Ilaahay ay dhammaystiran, waxaana ka magangelayaa sharta Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Kalimaadka waa yaa loola jeedaa? Halkee maxaa loola jeedaa? Alqur'aan. Maxaa qur-aanku makhluuq maaha, lama abuurin, waa Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa wey. Haddii qur-aanka marka la magan galay waxba kuma jabna marka qofkii qur-aanka in lagu aqrin karo.
Waana arrin marka iyadu suuban weeye, sunno fiicanna runtii ah. Bal nabiga sala Allahu alayh wasalam xitaa waxaa dhacday in markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu xanuunsaday salawaatu rabbi wasalaamu, waa tii la sixray, adkaari wuxuu u aqrin jiray. Kadib macwadatayn baa soo degtay, birabbi nnaas iyo birabbi alfalaq, amaba suurat qul acuudu birabbi nnaas iyo suurat qul acuudu birabbi alfalaq, annaas iyo alfalaq baa soo degtay. Kadib nabiga sal alla alay slam intuu gacmihiisa ugu tufo buu jirkiisa meelaha uu gaaro ayuu ka marin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay nabiga sal lla slam markuu xanuunku intuu ku batay uu kari waayey baa waxaan samaynayay bay tiri, dabcan intaan gacmihiisa ku tufo ayaan kuwiisa u marin jiray barakada ku jirta darteed, saaba marka la samayn jiray. Haddaba nooc kasta xanuunku midkuu doono ha noqdo, qof la sixray oo la sixir furayo hadduu noqdo xitaa qur-aan baa ku filan. Qof il ay ku dhacday hadduu yahay qur-aan baa ku filan. Qof lagaga baqayo inuu jin wuxuun mutalabis uu yahana qur-aan baa ku filan. Cudurka walba ay yimaado qur-aankaa ku filan biidni illahi subxana wa tacaala. Qur-aanku ama bidaatihi buu u wataa ama yahdii lilatii hiya aqwam ti la yiri weyo, yahdii lilatii hiya aqwam. Waxaa la sheegi jiray nin culimmadii ka mid a ayaa nin intuu jabay buu qur-aan la dul fariistay, qur-aan aqris buu ku bilaabay. Markaasuu yiri waa laf jabtay, qur-aan maxay ka taraysaa? Lafta waa jabtay, qur-aankan muxuu ka tarayaa macnaha? Markaasaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray ninkii lafta kabi jiray oo albaabka ka soo galay, cid wacatana ayan jirin inuu soo galay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka se yaqiinta ay qur-aanka ugu kalsoonaayeen. Bimacnaa qur-aanka haddii dawadii aadan markiiba aadan qur-aanka aanu markiiba aadan kaga kicin, qur-aanka waddadiina ku tusiya dhakhtarka saxda ah. Cudurkaaga intaa la waayey oo lagu wareersanaa oo markii mishiin walba inta lagu saaray, wax walba lagu saaray, oo medical check up aad martay, intaasoo maraaxil aad martay, waxay kasoo bixi waayeen, qur-aanka dawow u noqonaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Doodaasu marka hadal kama taagnow. Haddaba nushradu saxda ah, nushrada saxda ah, nushradu waxa weeye dadku waxay aaminsanayeen xallu sixrin bisixrin mithlih. Qof baa la sixra oo la falay, sixir kale, saaxir kale inta loo tagaa lagu furaya, waa edab daro, shirkiyaadkay ka mid tahay. Laakiin sixirkii in qur-aan lagu saaraayo way sax, qur-aanka in lagu saaro, qofkii la quraamiyo si Ilaahi subxaana wa tacaala uu marka uu u fududay. Badanaa nushradu waxay ka mid tahay, badanaa waxaa lagu aqrin jira dadka nin qof baa mudabab noqonaya, heer wuxuu gaaraya yani bimacnaa markuu is yiraahdo xitaa noloshii dhex mari lahayd isagii iyo xaaskiisii inuu waxba gudan waayo, qur-aan baa lagu aqrinaya biidni illahi subxaana wa tacaala, halkii howlo kale markaa la mari lahaa. Haddaba dood kama taagna masale qur-aan aqrinta kama taagna, waxay doodu ka taagan tahay doodna kama taagne, waxaa khaldan inuu qur-aanku uu noqdo sida doosooyinkii uu kala jarjaran yahay. Aan leenahay mathalan qur-aanka aayaddaasna meeshaasaa loogu talagalay, aayaddaana meeshaasaa loogu talagalay. Anuu ma garanayo meel laga keenay. Mathalan xataa dadka marka qur-aanka lagu aqrinayo, jin baa lagu aqrinayo leeyahay, in la leeyahay aayado gaara un keliya qur-aanka qofka meeshii kusoo beegantuu ku aqrinayo, meeshay kusoo beeganto ama meeshii aayaddii kusoo aaday inuu ku aqriyo wayta. Ta kale waxaa laga wanaagsan yahay qur-aanka meelaha inta lagu qoro qardaasta iyo xirsiyada inta laga dhigo qofka loo xirayo. Maxaa qofka xaaladaha ku imanaya, xaalad xamaamka uu gelayo, xaalad uu janaabo uu qabo, baashunu garabka unbay isaga xirantahay ilaa yowmi ddiini, way xirantahay un iyadu qofka maba dhigayaba. Iyadana noocaas waa nooc marka laga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo iyadana khaldan in qofka hadduu xanuunsan yahay aad noocan ma nimanka nimankii saxaabatu rasuulillahi sal ly slam ay wax ka u shardiyeen, niman gaalay ahaayeen ama niman waxay ahaayeen noocan ma ay isgaranayn, way ku adadkeeyeen. Marka shardi fara badan in laga dhiga ma qofka isagoo xanuunsan haddaad dhahdid haddaadan intaasoo kun meesha aadan soo dhigin wallahan qur-aan lagu aqrinay, waa laga quman yahay. Maxaa yeele badanaa waxaa qurux badan waxa inuusan shuruud aanay soo gelin. Walaalika dadka dabcan cajaa'ibtooda leeyihiin, iyaguna waxay ku leeyihiin haddii aabowga uu sabro aayadda ma sabrayso. Aabowga hadduu sabro aayadda Ilahay buu ka sabar badan yahay. Cajiib, aabowga hadduu sabro anigu waan sabri karaa buu kule, laakiin aayaddan sabrayn oo aayadda Ilaahay huwa kalaam Allahi jala wacala, sabar miyaa u dhiman? Idan huna macnahaas way macnaha Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waraxmatun lilmu'miniin, waana naxariis. Haddaba qur-aanka yaqiin buu inooga baahan yahay. Qofka markii nolol maalmeedkiisa qur-aanka uu ka dhigay his day to day life oo qeyb ka mida qur-aanka uu noqdo, Ilahi subxaana wa tacaala marka wuu ku sharfaya. Laakiin qur-aanka markaanaan danaynayn oo shaqana aanan ku lahayn oo noloshayda qeyb ka mid aanu ahayn, bal wixii hagi laha aanu ahayn, oo marka keliya noocan ma xanuun uu yimaado keliya qur-aankii aan soo aado, Ama keliya Qur-aankaba inta aanu ka haynay inay tahay inta gidaarada iyo darbiyada noogu dhegan, Aayat Alkursi iyo Barbanaas, Barbalfalaq baa noogu dhegan. Waxaana laga yaabaa iyadoo Qur-aanka meesha uu ku dhegan yahay, meesha inuu muusika ka shidantay, ama dad ay ku raqsayaan, ama khamarba lagu cabo, ama wax alla wixii muxaramaada marka lagu sameeyo, ama Qur-aanka in lasoo aada un keliya markuu qof dhinto keliya, ha xafalaadka marka ma aragtay uu tactiyaadka keliya in lagu aqriyo, ama waqti kale la aqrin, cajaa'ibteeda leeda. Ama Qur-aanka laga dhigaba sidii ma aragtay life supportiga dadka ay dhakhaatiirta isticmaalaan, hebel masaladiisa waa la kala saari waayey bay ku leeyihin. Marka khidmo waa in lagu aqriyo, khatmo oo kala bax leh, ama uu dhimanaya ama uu noolaanaya, labada meel waa inuu meel raaco. Dadku dhibay intaasoo dawa ku baxday buu ku leeyahay. Qur-aanku maaha, Qur-aanka maaha irbadaha isbitaalada yaal maaha. Qur-aanka mar walba raxmuu wataa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Qofka kan Qur-aanka lagu aqriyey haddii uu saa ku dhinto, Ilahi subxana wa tacaala qabrigiisa ugu nuurinaya. Ta kale, Qur-aanka waxaa loo baahan yahay markaad wax walba intaad soo tajarubaysay waa inaadan dhihin haddaba Qur-aanka ha lagu fiiriyo, bal Qur-aan baa dhimana. Inta ninta قبل ما تروح للطبيب, intaadan u tegin dhakhtarka kan oo kaad aadan u tegin, horta Qur-aanka yaqiin ka raadi. Qur-aanka adaa isku aqrinayo, dhaqaaq oo dawadii raadi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ma xaaraantinimeyn attadaawi sida nusuusta markaa kusoo aroortay. Haddaba Qur-aanka wuxuu leeyahay walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dhaalim khasaaru ka qaadaya. Qof aan tukan hadduu intuu xanuunsado Qur-aan lagu aqriyo, khasaaro ka qaadaya. Haweeney aan xijaab wadan oo marka lagu dul aqrinaya yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, waxaad ku tirahdaa haweenkaaga iyo ma aragtay banaati iyo nisaa ilmuminiin yudniina calayhina min jalabiibihim baa lagu aqrinaya, wayna qaawan tahay, waxaan hur ahayn ka qaadi mayso. Nin isagoo khamroole ah oo khamradii cabayay oo aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacala khamrada ku xarimeynaya meesha ku qoranta baa Qur-aanka lagu aqriyay, waxaan hur ahayn ka qaadi maayo. Aayadaha ribada ka hadlaya baa qofka haddana lagu sii aqrinaya. Waa inaan fahamno wey Qur-aanka walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Bini aadam wey qofka khalad wuu geli karaa, khaladna wuu naga dhici karaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu waa rab tawaab ghafuur raxiim, kulluna daka arajul fi lhawa sawa, inagoo dhan sidaa baan nahay. Laakiin waa in qaladkeenna aanu ahaan mid aan ku madax adagnahay, qofkii aan laga fujin karin. Dee taariku salaad maxaa Qur-aan laga raadinaya? Waaba taariku salaada, isagaaba diiday oo yidhi kitaabka Ilaahay waxaan ku jiro dhanba diyaar uma aha. Taariku salaad wuu diidan yahay, leesh Qur-aanka hadda lagala raadinaya? Meelo kale ha ka dhaco. Idan marka midda loo baahan waxay tahay walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Qofka daalimka ah haddii aayaddu ay ka hadlaysay maalan nimanka mushrikiinta ah, kufaarta ah, kullama aayaddu ay soo degto inay ka didaan oo ay kasii fogaadaan mooyane waxba ka kororsan maayaan, waa meesheedii oo aayaddu meesha ay kusoo degtay ay tahay. Laakiin walaa yaziidu aldaalimiin inaan ogaano wey Qur-aanka inta aan soo dhaweynuna soo dhaweynayo, inta nolosheenna aanu ka siino ayuu isna na siinaya. Qur-aanka waa kalaam Ullahi jala wacala, raxmadana markaa baa la heli karaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, Qur-aanka xaggiisa, maa baanu soo dejinaynaa. Hadihi ma hadihi mawsuufa, maagaasoo huwa isaguwa shifaaun ah waraxmatunna ah, naxariis lilmu'miniina u ah. Walaa yaziidu aldaalimiina, daalimiinta u kordhin maayo, ilaa khasaaran, khasaara mooyaan. Waidaa ancamnaa, maxaa yeele aayadda waxaa la mid aayadda la midka waa aayadda Ilaahay uu ku leeyahay qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fi aadaanihim waqar wahuwa calayhim cama ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Waa aayadda Ilahay subxaana wa tacala uu ku leeyahay fi suurat Fusilat jala wacala. Wuxuu leeyahay marka waidaa ancamnaa, haddaanu nicmayno, cala alinsaani, insaankii aadanaha haddaanu u nicmayno, acrada, waa uu jeesanaya, wana'aa, waa uu la fogaanaya, bijaanibihi, dhinaciisa. Waidaa massahu, goorta ay taabato, asharu, sharu goorta ay taabato, shar goortuu taabto, kaana, wuxuu ahaadaa, ya-uusan, midkii quusasho badan, wuu quusanayaa. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa dabcu linsaan oo na soo martay markaanu kasoo hadlaynay insaanka in isagu wakhuliqa alinsaanu cajuulan haluucan. Waxay ka mid tahay dabaacida kala duwan ee qofka bini aadamka lagu yaqaan. Markuu dhibaataysan yahay, Ilaahay subxana wa tacala isku hortuuraya, waa mid Ilahay isu bihin bihinaya oo wax weydiisanaya, yaa Allahdaasuu guraya. Laakiin markii nicmada Ilaahay ay timaado, waxaad arkaysaa kiiyo nin kale ah wanaa bijaanib, huwa fogaanayaa.
Kibir buu ka sii qaadayaa. Markay dhib ay timaadana mid gegsan karo, adkaysan kara maaha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala watan qur'aan dahaba sayi'atu canii inahu lafarixun fakhuur. Qur-aanka markuu tin fi suurati Huud, markii in yar lasii daayana inahu lafarixun fakhuur. الفرح مش ممنوع في الإسلام، ما لما دين أي، لكن الفرح هذا فرح بطر، وفرح كبر وكجر سنتاج وكجر فخور وفانيا. Waxaad moodaa wuxuu ku leeyahay yani inaan la taaban baad moodaa, laakiin in yar markay afarta gees ay kaga timaado kaana uusan quusanayo. Wax kastaa lagala quustay, xagga xagga baa la geeyey, intaasaan sariirta saaranahay, dhibkayga lama fahmi kara ilaa al'aan, dhakhaatiirto dhan baa ku daashay. Oo qof kastoo inaga naga mida shaniga Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay cala alinsaan. Haddaba hunaa marka la tilmaamay buu Rabbilcaalamiin wuxuu aayaddan munaasabadda ilada waxay tahay qolada qur-aanka khasaara mooyaan wax kale aanu u faa'iideyn, qoladaa sifadoodu maxay tahay? Waa ninkan hadda laga sheekeynayo oo qur-aanka uu ka jeesanaya halkii uu ku tadaburi lahaa, halkuu u korgeli lahaa, halkuu macnihiisa uu dhuuxi lahaa. Waxay tilmaamay Alwaliid bin Mugiira kusoo degtay, mush laazim, maxaa alcibratu bicumuumi allafad laa bikhusuus sabab, waayu aayaati nazal cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin. Khasab maaha waxay soo degtay xiqba waqti gaar bay soo degtay ama hebel bay kusoo degtay. Qur-aanka kii shalay Alwaliid bin Mugiirana waa lagula hadlay, innagana hadalka uu inoo dhacayaa, ajyaasha inaga dambayn doonto gadaal ka iman doontaan hadalka u dhacaya inagoo dhanba waa khitaab diini ina wada sugayo. Jala wacala wuxuu leeyahay qul kullun, qul waxaa tirahdaa kullun mid kasta, atanwiin haadihi tanwiin ciwad. Qul waxaa tirahdaa kullun mid kasta yacmalu ay liyacmal ha falo oo ha camal falo calaa shaakilatihi ay calaa ariiqatihi, waddadiisa ha raaco. Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxuu yidhi ay calaa naaxiyatihi, dhanka uu joogo. Daxaaq iyo Mujaahid markay fasirayeen waxay dhaheen calaa abiicatihi, abiicadiisaas. Markii Ibn Zayd uu fasirayen wuxuu yidhi calaa diinihi, waxa uu haysta ha ku dhaqmo, yani macnaha diinkiisaas ha ku camal falo, islaamkaa laga hadlayaa. Xasan iyo Qataada markay hadlayeen waxay dhaheen ama ay fasireen calaa niyatihi, niyadiisa bimacnaa iyo wixii lamid, ama calaa jibilatihi sida Muqaatil uu leeyahy. Qul waxaa tirahdaa kullun mid kastaba yacmalu wuu camal falayaa calaa shaakilatihi ay calaa ariiqatihi. Haddaba bimacnaa adoo ka dhigay yacmalu waa ficil mudaaric, ficilku waa ficil mudaaric, laakiin isagoo mudaaric ku yimid haddana yufiid alamr oo ah yacmalu ay liyacmal. Qul waxaa tiraa kullun mid kasta yacmal wuu camal falay ay liyacmal ha camal falo calaa shaakilatihi calaa ariiqatihi wajaadatihi, waddadiisa uu ku taagan yahay. Farabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan biman buu Rabbilcaalamiin ku ogaal badan yahay, huwa isaguba ahdaa too hanuunsanaan badan sabiilan xagga waddada. Nin walbaba wanihiisa qorta ugu jira, nin walbaba waddadiisaas ha ku dhowo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og cidda markaa toosan. Idan macaanida hadda la tilmaamay waa mutaqaariba. Culimaduna waxay dhaheen marka aayaddan waxay ceebeynaysaa, haydaarteyn u tahay kufaarta. Haddii la yidhi diinkaaga ku dheg, gaalnimadaad hayso waa la arki doonaa haddaad saxsantaha, haddii kale. Qofka muuminkana la yidhi kaaga ku dheg ama diintaada ku dheg, idan qofka muuminkana madxi bay u tahay, amaan bay u tahay. Wabinisbati lilkufaar dam bay u tahay, haydaarteyn bay u tahay, ceebeyn bay u tahay. Marka muuminka marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku maamuusay. Ahdaa sabiilanta maxaa loola jeeda? Ay asracu qabuulan, Ilaah baa garanaya midka deg deg camalkiisa loo aqbalay. Ama in loola jeeda axsanu diinan, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Macaanida intaba marka waa la yidhi, macnahaas waa macnaha. Walidaalika Cumar Khataab waxaa laga soo xigtay inuu yidhi qur-aanka oo dhan baan aqriyay buu yidhi, min alifihi ila aakhirihi, min awalihi ila aakhirihi, alifihi ila yaa'ihi, bilow ilaa dhammaad waan aqriyay buu yidhi. Wuxuu yidhi falam ara fiihi aayatan arjaa wa axsan min qowlihi jala wacala bismi illaahi alraxmaan Alraxiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Qur-aanka markaan daraf iyo daraf u aqriyey, labada jildi aan ka dhex baxay buu yidhi, ima soo marin buu yidhi aayaad ka rajo badan aayad suurat Almu'min ama Ghaafir, oo Ilahi uu leeyahy gaafiru dhanb, ghaafir dhanb, waa Allah dembiga dhaaf, waqaabil altawba, waa Allah towbada aqbala, haddana shadiid alciqaab, waa Allah subxana wa tacaala ciqaabkiisu daran yahay, di tawli ilahi subxana wa taala Allah markaa tanaad u saaxiiba. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa, shadiid alciqaabi di tawl. Haddaba wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hormariyey dembiga dhaafitaankiisu hormariyey. Muxuu ka hormariyey? Qabuul tawba. Bimacnaa maxaa horeeya aayadda markaad aqrisid? Ilah wuxuu le ghaafir dembi, maxaa horeeya? Dembiga kii dhaafo wey. Waqaabil tawba, kan towbada aqbalo wey. Intaadan towba keenin baa Ilaahay subxana wa taala dembi dhaafkiisu diyaar ku yahay. Idan aayaad ka rajo badan markaa ma laha oo Qur-aanka Ilahay markaad aqrisid. Cuthmaan bin Cafaan isna wuxuu yihi Qur-aanka Ilahay waan aqriyey, jamc alqur'aani markuu ku jiray baan aqriyey buu yidhi, awalihi aakhirihi ima soo marin buu yidhi aayad ka rajo badan qowluhu jala wacala nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim, addoommadeeda u sheeg inaan ahay midka dembi dhaafka badan, raxiimna ah oo naxariis badan. Waa fahamkiisa isaga aayaddaas waa ay cajaa'ibteeda leh buuri. Cali bn Abi Talib wuxuu yidhi anna waan aqriyey Qur-aanka min awalihi ila aakhirihi falam ara fi kitaabi illahi jala wacala aayatan arjaa waaxsana min qowlihi jala wacala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. War addoomadaydii xadgudbay oo nafsadooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina, maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Haddaba intaba rajada waa maxay? Alrajaa lilcaasi, qofka dembiga galay waa inuu mar walba uu diishadaa oo rajo weyn uu ka qabaa, amal uu ka qabaa Ilahi subxana wa taala dembigiisa inuu dhaafayo, aanu isdhiganin. Alimaam Alqurtubi oo aqwaashaas soo naqliyay wuxuu yidhi anna waa naqliyey, ma arkin buu yidhi aayad ka rajo badan qowluhu jala wacala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alaman wahum muhtaduun. Qolyaha mu'miniinta muwaxidiinta ah oo iimaankoodii towxiidkoodana shirki aanan ku dheehin, qolyahaas yowma alqiyaama amni bay leeyihin, naar bay ka badbaadeen wey, waana dadka markaa hanuunay. Waxay ahaataba waa macno aad iyo aad runtii u qurux badan. Jala wacala wuxuu yihi wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, ruuxda maxay tahay? Qul waxaa tiraa alruuxu, ruuxdii, min amri Rabbii, min ma'muuraati Rabbii, waxyaabaha Ilaahay uu faray ka mid tahay ama amarka Ilahay bay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, idina laydima siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Haddaad bini aadam tihiin, cilmiga laydin siiyey waa in yar. Haddaba aayaddanu ma waxay ka hadlaysaa sabab gaara? Waxaa la sheegaa nabiga sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Tirmidi ee laga warinay Cabdillaahi bin Cumar, wuxuu leeyahay nabiga la jooga beer la fadhiya, nebiguna uu meel ku yara dangiigsan yahay si uu santeecsan yahay sala Allahu alayh wasalam, ee niman yahuuda meeshii soo maray kadib bay isla hadleen, waxay yidhahdeen war Maxamed, saan u imtixaana ruuxda hala weydiiyo waxay tahay. Kadib waxay yidhahdeen war arrinka kan ha ku degdegina, waa intaasoo waxaydan jeclayn aad kala kulantaan, Maxamed ha ku degdegina, ha weydiinina, war weydiiya bay dheheen. Kadib nabigaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigu ka aamusa marka uma jawaabin. Wuxuu leeyahay Cabdullahi, markii waxaan dareemay nabigu inuu waxii kusoo socdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, dhan baan ugaga durgay buu yidhi meeshaydii, yani waxaan istaagay meeshii aan istaagi lahaa. Kadib markuu soo degay wayas'aluunaka can alruuxi qul alruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, aayaddaaba markay soo degtay kadib, waa lafdigii Bukhaari, alimaam Bukhaari markuu xadiidka warinaya habkaas u warinaya. Alimaam Muslim muxuu ku darayaa marka faaskata annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga marka uu aamusay, wamaa uutiitu min alcilm markii la yidhi dabcan wuu aamusay, fasakat, wuuna aamusiyey iyagii. Haddaba ruuxdan Qur-aanka markii uu gaabsaday, waana sida ugu saxda badan in la yidhahda min amri rabbi, waxaad fahmi kartaan maaha. Oo waxaan kutubtan tirada badan ay leeyihin waxaan ka hadlaynaa ruuxda iyo spiritka iyo originalitygeeda iyo halkay ka timid iyo waanu isdaalin un keliya. Maxaa yeele haddii kabiir faa'ida ay ku jiri lahayd, aayaddaa markii waadixin lahayd, iyadaa qaadaa dhigi lahayd, iyadaa hadli lahayd, faahfaahin lahayd, dhowlba u bixi lahayd, laakiin lama sheegin. Marka inaan maanta ta'liif fara badan ku mashquulo ama qolyo ay ku mashquulaan ruuxda waxaa la yidhi waa dhibkeeday leedahay. Laakiin mufasiriintu waxay ay markay ka hadlayaan ruuxda waxay dhahaan ruuxdu waa Jibriil calayhi salaam, maxaa yeele ruuxu lqudus, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Oo ruux marka Jibriil in loo Qur-aanka meelo badan bay kusoo aroortay. Maya, waa Ciisa, kalimatuhu alqaha ilaa Maryama waruuxu minh fi suurati Nisa, ilahay isagaa leh. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo xigtay hadal ah inuu leeyahay waa malag malaa'igta ka mida ee leh 70 weji leh Weji walbana wuxuu leeyahay 70,000, macnaa 70,000 oo weji leh baan ula jeeda. Weji walbana wuxuu leeyahay 70,000 oo carab buu leeyahay. Carab walbana wuxuu leeyahay 70,000 oo luqu ku hadla Ilahay subxana wa tacaala, jamiic alluqaat. Hadalkaa marka waxaa ka soo naqlinaya alimaam alqurtubi. Ibn Catiya markuu dul istaagay wuxuu yidhi: maa adunnu yasixu hada can Cali, ma mooday in Cali bn Abi Talib waxaasoo kale uu sheegay inay sax yihiin, macquul, waana sida saxda ah. Waxay ka mid tahay baabkan marka la joogo waxaa badan khusacbalaadka iyo sheekooyinka beenta ee markiiba la coriyo ee dadku intay iyagu samaystaan si markaa wuxuun tafsiir loogu raadiyaa marka badan. Waxaan Cali ibn Abi Taalib kama ansixin, waana sida saxda ah run ahaantii. Malagna waa lagu tilmaamay inuu yahay, laakiin sifadan gaarka ah. Haddaba mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, bini aadamku waa saas. Ilahay fi suurati Rum wuxuu ku leeyahay yaclamuuna ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Arag suurat Ruum waxay leedahay waxay yaqaanaan bini aadamkii makhluuqaadkii Ilaahay, jinni insi marka la isku dardaro, ظaahiran min alxayaati addunya, daahiran wax muuqda oo nolosha adduunye ka mid. Daahirkii bay hay-adduna intay ka daba tagtay waxay tiri haddana wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax yar un baa laydinka siiyey. Intii yarayda daahirkeeda superficialka ay satxiyada ahayd baa waxaa la yidhi intaad ka haysaan waa waxaan la tilmaa wax yar buu, yani bimacnaa bini aadamka cilmi aqoontiisu waa intan wey. Ilahay isaga walaa yuxiituuna, ma koobayaan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahay yani badaha wuu ka badan yahay. Walidaalika Ilahay subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay walow anama fi lard min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdi sabcatu abxur ma nafadat kalimaat ullah. Waxaasoo dhan waa cilmi iyo aqoon Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Wamaa uutiitu min cilmi, haddaba wamaa uutiitu min cilmi ilaa qaliilan, hadalka yaa loola jeedaa? Ma nimanka Yuhuudda ay ku dhiiradeen nabiga inay wax weydiiyaan miyaa laga wadaa? Waa la yidhi su-aasha waday, mise yuhuud oo dhan meeshay joogto iyagoo dhan? Waa la yidhi maya, caalamka o dhan ba laga wadaa. Yani wamaa utiitu inagoo dhan waa saas, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama ciddii iyo markaa su-aasha weydiinaysa ha noqoto, qofkuu doono ha noqdee, intuu marka waa loo simay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmi Ilahi subxaana wa tacala idima siin. Ilahay marka wuxuu leeyahay wala in shi'naa, haddaanu doonno, lanadhabanna, waanu la tegaynaa, biladii kii baanu la tegaynaa, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu kuu soo waxyoonnay, huma laa tajid markaa ma helaysid, bihi kaa, calaynaa inaga dusheenna, wakiilan mid wakiil ah ee naasir kuu ah ma helaysid wey. Haddana halka kan waxaa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuba awood u leeyahay qur-aankan laguu soo dejiyey inaan kaala tagno, isaga dhanba la waayo, cid soo celin karta ee kuu doodi karta, wakiil kuu noqon karta, shaahid kuu noqon karta, adiga kafiil kuu noqon karta in la heli maayo. Haddaba waxaa leeyahay cilmigan maa uutiitu min cilmi ilaa qaliilan, qur-aanka inta ku dhigan waaba qaliil. Marka cilmiga Ilaahay azaliga dib loogu laabtay, cilmiga loox maxfuudka ku qoran, cilmi Allahi jala wacala, haddana isla cilmigaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono la tegay. Dadku markay jahalay noqonayaan, dad dugaagta waxba aanan dhaamin bay noqonayaa wey. Marka iyadoo in yar laydin siiyey buu Rabbilcaalamiin haddana wuxuu awood u leeyahay cilmigaana inuu idinkala tago. Uma laa tajidu ilaa raxmatan ilaa laakina laa nashaau dalik oo abqaynaahu lakum dalik, abqaynaa laka alwaxyi raxmatan, naxariis darteed baanu sidaa u samaynay, naxariistaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraasiintiisa oo calay kaana wuxuu ahaaday calayka adiga dushaada kabiiran midkii weyn. Bimacnaa Nabi Maxamed baa leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala fadli gaara ku siiyey. Kow, sayidu waladi Aadama baa laga dhigay, Aadam inta uu dhalay adaa sayid u ah. Labo, Ilaahay almaqaam almaxmuud oo shalay aanu kasoo sheekeynaynay baa lagu siiyey. Saddex, alkitaab alcasiiz oo qur-aankii baa lagu siiyey. Masharaf ka weyn baa jirta. Haddaba wala in shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayk. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi waxa ugu horeeyo diinkiina aada weyn doontaan waxa ugu horeyn doona amaanada buu yidhi, waxa ugu dambeeyo aada weyn doontaanna asalaa wey. Waxa ugu horreeya la weyn doona waa amaanada. Markii way bilaabatay. Xadiidka Xudayfa wuxuu leeyahy waxaa la gaari doonaa heer la yihahda ina fii bani fulanin rajulan amiinan. Dadka dhan marka la baadi goobo la raadiyey ayaa waxa reerkaa oo meeshaa degan oo daraskooda sidaa yahay oo intaasoo loo socdo masaafo waxaa ku jira nin aamin ah baa jira. Waxa ugu horey la weyn doona waa amaanada, waxa ugu dambeyn doona weyn doona waa maxay? Waa salaada. Markaasuu leeyahay Markaas wuxuu yidhi: waina hada alqur'aana kaanahu qad nuzica minkum. Qur-aankanna waxaad moodaa wuxuu noqonaya in laabtiina laga siibay. Waxaa dhici doonta, buu yidhi Ibnu Mascuud, maalin maalmaha ka mid a inaad waa bariisataan iyadoo qur-aan oo dhanba aanu jirin oo qof walba laabtiisa uu ka baxay. Nin baa marka wuxuu yidhi: kayfa yakuunu dalika ya aba Cabdiraxmaan? Ibnu Mascuud oo say suurtagal ku tahay waxaan inu dhaco? Markaasuu yidhi, markaasuu raaciyo, wuxuu yidhi, yani su-aashii ninkii qabay baa wuxuu leeyahay: qur-aanka waabaan xifdinay, laabahan ku sidanaa, masaaxiibtuu nagu qoran yahay, owlaadeenaanu baraynaa, kuwa ay sii dhalaan bay barayaan, wahaakada dawaaliig, saasuu ku socon doonaay, siday ku dhici kartaa? Markaas markii hadalkaa la yidhi, markaasuu yidhi Ibn Mascuud: habeen buu guurayn doonaa, buu yidhi. Wax alla wixii masaaxiibta ku dhiganna waa la weyn doonaa, wax alla wixii quluubta ay xambaarsanaydna waa la weyn doonaa, dadkuna waxay noqon doonaanba kalbahaa'im, sida xoolahoo kale noqon doonaan buu. Kadib buu aqriyay aayaddan: walain shi'naa lanadhabanna biladii awxayna ilayk uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Waxaa soo saaray Abubakr ibn Abi Shayba macno kaa u dhigma. Macno kalena waxaa muujinaya markii intaa uu yidhi kadib, dabcan Ibn Mascuud markuu yidhi qur-aanka kan uu tegi doonaa, ayaa Ibnu Cumar wax laga soo xigtay inuu yidhi, wuxuu yidhi: yowma alqiyaama, saacadda yowma alqiyaama ma dhici doonto xataa yarjica alqur'aanu min xaysu nazal, ilaa qur-aanku kaga laabto halkuu kasoo degay, ilaa samadiisi u aado. Markaasuu lahu dawiyun ka dawiyi naxl, isagoo guuxaya oo cod sida shinnidoo kale u dhawaaqaya. Markaasuu yidhi isagoo leh: maalak? Ilah baa la hadli doona, war maxaa kugu dhacay? Marka yaa rab, minka kharajt wa ilayka acuud, rabbo adaan kaa soo baxay, haddaan adaan kugu soo laabanaya. Utlaa falaa yucmalu bi, utlaa falaa yucmalu bi, waa lay aqriyaa intaa uun keliya, laakiin laguma camal falo. Wuxuu leeyahay macnahaas macaani lamida ayaa soo arortay. Xudayfana marka wuxuu yidhi xadiid kale, Xudayfa wuxuu leeyahay: islaamku wuu tirtirmi doonaa, buu yidhi, sida marada dilma dilmaha ay leedahay ay u tirtiranta marka dhaqmadu ay ka badato, qur-aan islaamkuna wuu tirtirmi doonaa. Waxaa la gaari doonaa heer dadku aanay kala garan maxaa salaad la dhahaa, maxaa soon la dhahaa, maxaa xaj ah, maxaa sadaqa ah. Say u socoto ayaa hal mar qur-aankiina waa la weyn doonaa, habeen habeenada ka mida maba la heli doona, buu yidhi. Kadib waxaa soo hari doona, buu yidhi, dad baa ardada Ilahay isugu soo hari doona. Waa calaamaadka, waa major signska aakhir zamaanka, calaamaadka waa weyn wey. Waxaa soo hari doona dad duqay ah iyo da ah oo markaa ku gaboobay, oo yani waxay gaareen heer fowqa sabciinaat, thamaaniin bay marayaan. Markaasi waxay leeyihiin laa ilaha illa Allah unbay dhahayaan bas, laakiin ma hayaan salaadii, ma yaqaanaan, oo soonkii ma yaqaanaan, oo sadaqadii ma yaqaanaan, oo xajkii ma yaqaanaan. Sila marka wuxuu leeyahay: maa tughni canhu laa ilaha illa Allah, oo laa ilaha maxay ka tari doontaa, maba yaqaanaan intaasoo dhan. In uu ka jeesa Xudayfa uma jawaabin. Mar kale ku soo celiyey oo maa tughni canhu laa ilaha illa, maxay ka tari doontaa, maba yaqaanaan, uu ka jeestay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey. Markaasuu intuu usoo jeediyey: yaa Sila tunjiihi min annaar, yaa Sila tunjiihi min annaar, yaa Sila tunjiihi naar, iyaday ka badbaadin doonta mar kelimatu laa ilaha illa Allah. Bimacnaa waxaa la gaari doonaa marxalad way culimmadu xataa usoo daliishaan masalata dikri, faa'iidada ay leedahay aakhir zamaan. Xataa kelimadda laa ilaha illa markay ay dhahaan naartay kaga badbaadayaan. Dhulka markii wax la cuno la waayo, wax raashina markii la waayo, wax la gowracday markii la waayo, laa ilaha illah baa quud u noqonaysa. Kelimatu laa ilaha illah baa quud u noqonaysa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay tilmaameen nusuusta, waana sida Ibnu Maajah iyo intii ay soo saareen. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala marka haddaan doonna buu leeyahay, aayadda marka kama muuqato, laakiin Ibn Mascuud fahamkiisa wuxuu gaarsiiyey inuu daliil uu ka dhigta, uu yidhaahdo waxaa dhici karta maalin inuu qur-aanka in la waayo, habeen uun inuu markaa isagoo dheelmaday oo naga guureeyey oo naga tegey oo qulubteenii ka tegey oo xagga ay samada qabto aaday inay dhici doonto ayaa laga yaabaa, buu yidhi jala wacalaa. Marka wuxuu yidhi haddana walaakin ma samaynayno. Ama waxaa la yidhi aayaddu waxay leedahay walan shi'naa marka la yidhi kadib, intaa kadib, ilaa raxmatan, istithnaa waxaa roon ama wanaagsan halka kan in munqatic laga dhigo, ilaa laakiin ka dhig istithnaha min jinsi alawal ka dhigin. Abqaynaahu lak, waanu kuu daynay, raxmatan, naxariiso, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka hat. Ina fadlahu kaana calayka kabiiran, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu fadli yeelay aad buu marka u weynaadow. Qul, waxaad tidhaahdaa, lain ijtamacat, haddii ay isu tagto, ay kulanto ama ay isu tagaan oo kulmaan, al-insu insigii waljinnu jinkii, calaa an ay ku kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aanka kan oo kana wax u dhigma inay la yimaadaan hadday ku heshiiyaan, laa ya'tuuna, la iman maayaan, bimithlihi, qur-aanka wax u dhigma, walow kaana, haba ahaadee, Bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran kuwii taageera ee caawiya isu kaalmaya hadday yihiin, xitaa haddii lasoo xulo dadka jinka ugu khatarsan iyo insiga ugu khatarsan ama iyagoo dhanba meel inti laysugu keeno layiri qur-aan aan hindisayn hadda aan curino alifno qur-aankan oo kale aanu keenno, yani isaga macquulba maha, laakiin bimithlihi wax u dhigma aan keenno. Meel haddii laysugu yimaado oo weli kuwooda ugu khatarsan meesha la keeno ma keenayaan. Walaa yatuun walow kaana bacdun libacdin dahiira. Bal taxadigaa maku soo maray, waa 1400 sano in ka badan buu taxadigan u yaal. Waa everlasting challenge oo meesha soo taagan, weligii ma istaagayo. Weli la imaada biaayatin bisuuratin bicashri, intaabaa la daldalay, ila alaan waa lagu dhiiran laaya. Walidaalika kii maalmihii isku dayay internetka soo qorqoro yiri qur-aan baan diyaarinaya oo carabka ah, maxaa ka raacay? Yani bimacnaa waa kalaam markuu meesha qoro waa dareemaysaa, lanna hadalka qofka bini aadamka iyo wuxuu qoro wuxuu ka turjumay caqligiisa intuu yahay. Waxaad dareemaysaa caqligiisa inuu aad u liita, naive inuu yahay. Yani bimacnaa xataa luqo isku toosan oo muxbak ah ee laysku adin kara xitaa ma dhihin. Kuwii isqaadqaaday waqtigii joogay waqtigii nabiga sal alla alay wasalam ee Quraysh ahaa oo carab la yidhi aqxaax bay ahaayeen oo suuqa Cukaad isagoo aanan fakarin buu tixda gabayga saa usii daynaya, ama intaad adiga aqrisi kusoo celinaya, ama waxaan hore loo sheegin markuu laam ku dhammaado mid kalea ka waday. Marka dadkii gabayga meesha gaaray markay isku tageen maxay meesha la yimaadeen? Walcaadiyaati dabxan weli iyagoo raacay, walkhaabizaati khubsan bay ka dhawaameen, gaaja haysaa laga yaaba, khubsi iyo howlaan loo dirsan bay galeen. Walidaalika waa la keeni waay. Walhunaa marka mima yadal ilahi subxana wa taala qur-aanka waa taxaddi wey, car la imaada waa kaas. Inta carab soo jirta arag, oo maxaa ilahi subxana dad luqa baray, oo maxaa ilahi subxana dad naxwo iyo sarfi ku guray, maxaa ilahi subxana dad balaaqa iyo sugaan uu baray, maxaa dawaaweyn la xifdiyey, maxaa shucaraa fuxuul oo la tilmaamo, maxaa carab aqxaa of taariikhda soo maray. Weli qof isku dayi kara xitaa xataa jinkii wax soo xadi lahaa. So lamana wax laga yaabo waxaan ma jinba genius bay, yani in dadku intay ka yaabaan soo jin ma dhahaan, xataa jinka ha soo gala sheekada. Yani ilahi subxana wa tacala wuxuu walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran midkii taakulaynaya amaba caawinaya amaba garab siinaya. Dahri dhabarka wey, dhabarkuna waa meesha ugu xooga badan ee qofku wax ku rito markuu culays uu qaadayo. Marka dahri buu fulaan u yahay, bimacnaa waa maxay? Waa nin sanad u ah oo garab u ah oo garabkiisa taagan. Ilahi jala wacala marka wuxuu yihi walaqad wallaahi sarafnaa waanu gedgedinnay waanu caddaynay linnaasi dadka fi hada alqur'aani qur-aanka kan min kulli mathalin mathal dhammaantii, fa abaa waa ay diideen akharu nnaasi dadka badankooda ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Wax kasta waa loo caddeeyey, iyadana na soo martay aayad u dhiganta waa na soo martay. Mathal walbaba amhiladu qur-aanku way badan tahay, aayaad cibara baa ku jira, kuwa targhiiba khayrka dadka la jeclaysiinaya baa ku jira, kuwa tarhiiba oo baqdin marka lagu abuuray ayaa jira, awaamir ilaahay uu faray ayaa jirta, wax layska reebay baa jirta, qisas ummadii horaa jira, janno iyo naar baa laga hadlay. Inta waa loo caddeeyey, laakiin maxaa la rabay? Waxaasoo dhan in cibro noqdaan oo darsi lagala baxo, laakiin dadkii gaalnimo mooyaane wax kale kama ayan qaadan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina ma rumaynayno laka adiga Muxameda xataa tafjura ilaa aad dilaacisid lanaa inaga min al ardi dhulkii yambuucan ilaad nogaga dilaacisid oo burqanaya oo biyo leh ilaa aad ka samaysid kuu rumayn mayno. Aw takuuna ay kuu ahaato ama aw amasaba takuuna laka ay kuu ahaato jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir ah iyo wacinabin cinab ah, oo fatufajira aad dilaacisid alanhaar wabiyada khilaalaha iyada dhexdeeda tafjiiran dilaacin aad dilaacisid, aw amasaba tusqita aad soo ridid assamaa samadii kamaa zacamta sidaad noo sheegtay calaynaa dusheena aad kusoo ridid kisafan iyadoo gobolo ah oo cadcad ah, aw ta'tii ama aad la timaadid billaahi ilaahay iyo walmalaa'ikati malaa'igtii qabiilan xaalihin kuwii la arkaya, aw amasaba yakuuna laka uu ku ahaado beytun guri oo min zukhrufin dahab ka samaysan, aw amasaba tarqa aad ka fuushid fi samaa'i samadii. Walan nu'mina mana rumaynayno laka adiga kuu rumayn, walan nu'mina mana rumayn doonno liruqiyika fuulitaankaaga xataa tunazila ilaa aad ka soo dejisid calaynaa inaga dusheenna kitaaban kitaab aad nogaga keentid, kitaabkaasoo naqrahu aan aqrinayno. Qul waxaa tiraa subxaana rabbii, rabbigay baa hufan, hal kuntuma waxaan ahaaday ma ahaanina ilaa basharan bini aadam mooyaane, bini aadamkaasoo rasuulan rasuul. War anigu bini aadam baana, rasuulna waana. Intan shay aad taxdeen aad iska daba tixdeen anigu shaqa kumali.
Waxaa la tilmaamaa qisadan, waxay soo naqlinayaan غeyr waaxid min ala'ima, alimaam Alqurtubi, Altabari, Ibn Kathiir, kutubta taariikhda intuba siyarta waxay soo naqlinayaan in ay kusoo degteen niman iyagoo sanaadiidii Quraysh ahaa oo maalin meel ku shiray. Uu ka mid yahay Cutba iyo Shayba, labadaba ilma Rabiica wey, way isla dhasheen. Abu Sufyaan, Annadr ibn Xaarith, Abu Jahl, Cabdullahi ibn Abi Umaya, Umaya bn Khalaf aw Albukhturi, Alwaliid Almugiira, shaydaan oo dhan baa meesha fadhiya. Markii la yidhi car la imaada waa kan, lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi, ay caajizeen. Waa hadalka sida Ibnu Isxaaq u dhigay. Markay daaleen, waxba ay keeni waayeen, ay arkeen hawshan inaanay soconayn, baa waxay ahayd marka qoraxda markay dhacday kadib bay ahayd, waqti maqrib ku beegan, waxayna joogaan Kacbada dhabarkeeda meel ku beegan bay joogaan. Waan ka soo hadalnay designka Kacbadu ay ahayd waagaa iyo guryaha meesha ku hareereysan sida ahayd. Marka haddaba isla hadleen, waxay yihahdeen Maxamed hortaanu cid dirno. Waa loo cid diray. Waxay yidhahdeen horta la hadla oo la dooda, meelna uga soo hara, kadibna waxaa isku daydaa yani ilaa Nebi Maxamed aan meel ka saarno kiiskiis waa inaanan harsan. Kadib nabiga sal ly slam waa loo diray, dad baa loo diray. Weli waxaa la diray ashraaf alqowm, ragga dadkii odayaashii ugu muuqmuuqday baa la diray. Waxaa la yidhi Maxamed la soo hadla. Nabiga sal ly slam baa lala soo hadlay, ballan baa loo sameeyey, wuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka nebigu markuu u imanay wuxuu islahaa nimankan maalmahan intaasaa wacdi iyo diin iyo aayado lagu waday, marka kan way isdhiibeen oo waqtigii qoor soo qoor dhiibteen wey, hadda waa diyaar, wax kasta waa loo sheegi karaa buu isla salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigana waxay kaga dheganayd un keliya dadkan hidaayadooda inuu khayr u sheego. Markuu la soo fariistay dabashalana waad garateen, markaan kasoo hadlana waan waan bay maraysay. Maxamedow ka waran markay ammaaneen oo ammaan ku qufeen xagga xagga kaga keeneen, wuxuu isku dayeen noocan ma inay barnaamijkii si un ugaga leexiyaan, tii bay ahayd. Laakiin hadda mashruucan wuu ka duwan yahay kii kale, mashruuca kii hore wuu ka duwan yahay, waa mashruuc kale. Intay la hadleen wuxuu yidhi Maxamedow horta dhegeyso, maa naclamu rajulan min alcarabi adkhala calaa qowmi ma adkhalta calaa qowmi. Horta nama soo marin nin Carabta ka mida oo wuxuu u keenay ama soo dhexgeliyey dadkiisa wax la mida, yani waxa uu soo dhexgeliyey oo fasaada, adiga nin kula mida horta nama soo marin. Kow, aabbayowgin ba waxaad ka sheegtay, oo diinteen ba waxaad ka sheegtay, oo alihadeen baad cay ku sheegt aad cayday, oo wasafahta axlaamana, kuweenan caqliga leh baad makasayaal ku sheegtay, dadkeeni baad kala geysay, waxba noomaadan rabin Maxamedow, xagga iyo xagga baad naga soo martay. Waxay famaa baqiya amrun qabiixun ilaa waji'ta bihi fima bayn, yani wax alla wixii xumaan oo aadan xumaan ma jirta ilaa adaad noo keenay. Intaa markay dheheen kadib nabiga sal alla alay slam dabcan waa ila hadleen, waxay Maxamedow kolley nin la celin kara ma tihin, laakiin dhowr arrimood baan haynaa hadda, dhowr options. Option koowaad, maxoolaad rabtaa? Waan kusoo ururinaynaa. Ma waxaad rabtaa sharaf oo aad leedahay in laga dambeeyaan u baahanahay, nin odayoo dad ka dhex muuqdaan ahay, magaca haddaad raadinaysa waan ku siinaynaa. Ma boqortooyaad rabtaa? Waan ku siinaynaa. Ma waali baad jirta waad falan tahay? Dawaan haynaa, waan ku daweynaynaa. Intaa markay yidhahdeen kadib buu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maa bi maa taquuluun, waxaad leedihin horta ima hayaan, laa kursi baanan ku fakarin, walaa sharaf aanan raadinin, boqortii baan u socon, shilin ma rabo, xanuunkaa sheegaysaan ima haya buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi laakiin waxaan idin walaakina Allaha bacahanii ilaykum rasuula, Ilaahay baa isoo diray inaan rasuul idin noqdo, kitaabna igu soo dejiyey, amarna uu isiiyey inaan bashiir iyo nadiir noqdo, risaalaadkan waan idin gaarsiinaya, waana idin caqli celinaya buu yidhi. Haddaad iga aqbashaan alxamdulilah, adduun iyo aakhira idinkaa nasiib gaaray, haddaad diidaan soo maa anigu waan sabrayaa buu yidhi, idinkana xukumkiinana baynakum wa bayna Allah, ilahi subxana wa tacala idinkaga dhex baxaya. Intaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi waa diiday soo maha, walba arrin kalean kuu sheegaynaa. Dhulkan Maka waa dhul aad iyo aad ciriiri u ah, afarta gees buuro ayaa marka kaga xooman, meel la mara ma leh, waddooyinkiis waa ciriiri. Bal Rabbiga haddaad rabbi tahay dhulkan horta haynoo waasiyo, buurahana naga qaado, dhul fidsan oo biyuhu saa ugu burqanayaan, oobiyaal sida Shaam oo kale webiyo leh baan u baahana. Waxaan kaloo ka codsanaynaa Rabbigaa inaad u sheegtid inuu noo soo nooleeyo nin la dhihi jiray Qusay ibnu Kulaab. Ninkaasi Qusay ibnu Kilaab, ninkaa nin run badan buu ahaa. Waxaan rabaa markii lasoo nooleeyo inuu yidhahdo Maxamed waa rasuul, faraha ka qaada ninkaan, inaan hadalkiisa dhegeysanaan u baahana. Intaa markii ay yidhahdeen kadib buu nabiga haddana jawaabti siiyey.
Rasuul baanahay, nadiir baanahay, bashiir baanahay. Intiiba haddana tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana waxay yidhahdeen, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa noo ha soo diro malak adiga kuu rumeeyo. Yidhahde Maxamed hadalkiisi waa in la dhegeysto, ha wixii soo biyo kama dhibcaan, waa in la dhegeysto. Inta haddii la helo taana iyadan waan kaa dhegeysanana. Waxaan kaloo rabnaa xoolana ha lagu siiyo, niyo annagoo kalead nala mid, suuqaad nala wareegaysaa, raashinkeenaad cunaysaa, waxaad naga duwan tahay mala, bal innaga wax ku dheer. Marka cala aqal ictibaarkaaga soo cesho, wuxuun la imo. Intaa ma diiday? Waayo haddaad run sheegaysid, samadaan arkaysid kisafan ka dhig iyadoo gobolaha nagu soo dul dhacdo. Oo intaa ma diiday? Say u wadeen ba magacan Raxmaan wuuna dhibay, annagu Raxmaankaad daldalaysid annaga ma naqaan, Raxmaanulyamaama nin meeshaad joogaan u naqaan. Haddaba waxay soo wadeen kadib oo la soo waday ayay waxay yidhahdeen, haddaba haddaad intaana diiday soo ma, waxaan kuu sheegayna Maxamedow, qaar baa waxay yidhahdeen annaga malaa'igtaan caabudayna, oo malaa'igta maadaama aan caabudayna iyaga inaan aragnan u baahannahay, wax ka dhagaysanno. Intaa markii sheekada laisla dhaafi waayey baa Umaya, Cabdullahi ibni Umaya ayaa la istaagay. Nabiga sal eedadii baa dhashay oo Caatika bint Cabdilmutalib baa dhashay. Kadib wuxuu yidhi, Maxamedow, waraan kuu sheegaya, dhagayso. Dadka maanta o dhan su-aal baa lagu weydiinaya, waad ka jawaabi weyda. Manzila lagula damcay, wax kasta lagula damcay, xaqa lagu siiya lagu yiri, waa diiday. Dabcan walba waa yahay, cala aqal xitaa cadaabkan ay dedejin weydiineen maad u keentid, ka dadkan ka takhalusid. Waa diiday soo ma? Wallaahi aniga ahaan buu ku leeyahay, haddaan gaar u hadlo, haddii xataa sullam ilaa aad ka keentid samada aad ka fuushid, anoo arkay haddaad fuushid oo aad la timaadid afar malag oo markhaati kacay annaka rasuul inaad tahay, xitaa taa ku rumayn maya buui. Oo marka leeyahay wala nu'mina liruqiyi. Kadib nabiga sal alla alay wasalam isagoo aad iyo aad u murugsan buu tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aathaar lasoo ururiyo oo alfaadeeduna kala duwan tahay baa kusoo oror fi hada albaab. Jala wacalaa tiibuu ka qisoonaya, wuxuu leeyahay, wa qaaluu waxay yidhahdeen, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa tafjura, ilaa aad nooga soo dhambashid ama nooga soo dilaacaysid, lanaa innaga, min alardi, dhulkii, yambuucan, ilal biyo ah iyo webiyaal, aw takuuna laka, amaba ay kaaga ahaato, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinab ah, oo fatufajira aad dilaacisid, alanhaar, webiyadii, khilaalahaa, beerta dhexdeeda, tafjiiran, dilaacin, aw tusqita, ama inaad soo ridid, assamaa, samada, calaynaa, dusheenna, kisafan, kamaa zacamta, sidaad noo sheegtay, calaynaa, dusheenna inaad ku soo ridid, kisafan, xaalay tahay gobollo, aw ta'tiya, ama inaad la timaada, billaahi, Ilaahay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta wada socda, qabiilan xaalihin kuwii la arkayo bimucayan, inta waa inay ku markhaati kacaan, aw yakuuna laka, ama inuu ku ahaado, beytun, guri, gurigaasoo min zukhrufin, dahab ka samaysan, aw tarqa, amaba aad fuushid, fi samaa'i, samadii. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, fuulitaankaaga, xataa haddaan aragno oo aan aragno noo muuqato adoo meeshii fuulaya, xataa tunazila, ilaa aad ka soo dejisid, calaynaa, dusheenna, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo naqrahu, aan aqrinayn, oo le war hebel hebel innagaa soo dirsana leeyahay. Qul, waxaa tidhahdaa, subxaana rabbii, Rabbigay hufnaantiisii, hal kuntu ilaa basharan, ma waxaan ahaaday bini aadam mooyaane, bini aadamkaasoo rasuulan. Anigu bimacnaa waa bashar, laakiin basharnimada waxaa ii dheer rasuulnimo, inta un baana. Ilahay marka wuxuu le, wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum alhudaa, markuu hanuunka u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen unbaa ka reebtay, abacatha Allahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan, bini aadam yuu soo saaray, rasuulan, rasuul xaalu yahay. Waxaa keliya hortaagan waa iyagoo leh, ma haddaa bini aadam rasuul laynagaga dhigayaa? Marka saan tilmaannay, anta hore ee meesha taal waa fii maxalli nasbin, waa nasbigeeduna waa cala nasci lkhaafid. Anta dambe ee meesha taalna fi maxalli rafcin, bimacnaa alladii manaca annaasa min aliimaan. Marka iimaankaas mintii baa la jaray, waa nascu lkhaafid, marka fi maxalli nasbin bay taal. Huwa waxa reeba ilaa an qaaluu, ay qowluhum, fi maxalli rafcin bay taal jumladdu. Marka wamaa manaca annaasa an yu'minuu, ay iimaanahum aw min iimaanihim, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, labadaa meel saabay kala yihiin. Marka qul, waxaa tidhahdaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, fi lardi, ardada dhexdeeda, malaa'ikatun, malaa'ig hadday ahaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya, mutma'iniina xaalihin kuwii xasilan, lanazalnaa, waxaanu soo dejin lahayn, calayhim, iyaga dushooda, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaanu kaga soo dejin lahayn, malakan baanu ka soo dejin malag, Malagaasoo rasuulan rasuul, yani laguma talagelin malaa'igta dhulka, laguma talagelin ajsaamtooda iyo uunka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uumay laguma talagelin dhulka. Laakiin hadday dhici lahayd iyagoo mutma'iniin, meesha maxaa laga qaadanaya marka? Dhulka inuusan malagaba qaadi karinba. Haddii ilan haddii malag waa inuu tashakul sameeyo, bini aadam iska soo dhiga. Hadduu bini aadam iska soo dhigana, Qur-aanka wuxuu leey walow haddaan soo dejin malag lajacalnaahu rajulan walalabasna calayhi maa yalbisuun, nin unbaa laga dhigi lahaa, intii bay noqon lahayd. Marka malagga muxuu u baahan yahay? Marka malagnimadiisay rabaan inay ku arkaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay mutma'iniin. Itmiinaanka maxaa laga qaadanayaa? Bimacnaa markiiba arday baa dheelinaysa oo awoodda malagga uu dhulka ku dul soconayo, awood marka awooddiisu dhulka ma qaadi karo, dhulku maha mid qaadi kara marka maaha. Marka mutma'iniin haddayba ugu socon lahayn waaba keeni lahayn, laakiin laguma talagelin, dhulkan laguma talagelin. Qul waxaa tirahdaa kafaa billaahi. Oo markaa xitaa haddii la keeno, waxay yihahdeen markay maqleen hal kuntu ilaa bashar rasuulan markuu yidhi, wuxuu yidhi man yashhadu lak, oo yaa kuu markhaati ka ah, yaa markhaati kaaga ah? Markaasuu waxaa tirahdaa qul waxaa tirahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii aniga dhexdeedii, wa baynakum dhexdeenna Ilaah baa nagu filan. Inahu rabbulcaalamiin kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran midkii gun og, basiiran arkaya. Qul waxaa tirahdaa kafaa billahi, Ilahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii wa baynakum dhexdeenna Ilah baa nagu filan, saasaa kuu sahlan. Inahu rabbulcaalamiin kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran allihii gun og oo basiiran arkaya. Waman yahdi illaahu, ruuxii Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa kaasa almuhtad kan hanuunsamay ah. Waman yudlil, ruuxuu Ilaahay uu lumyana, falan tajida heli maysid, lahum iyagii u heli maysid duulka Ilaahay uu lumiyey, min duunihi Ilaahay sokadii u heli maysid, ama falan tajida heli maysid, lahum kuwa Ilaahay uu lumiyey, awliyaaa kuwa marka awliya wax tara iyaga usoo gurmada ma helaysid, min duunihi Ilaahay sokadii. Wanaxshurhum waanu soo kulminaynaa yowma alqiyaamati tagnida maalinteeda, calaa wujuuhihim wajiyaashooda xaalay ku socdaan, cumyan xaalay yihiin kuwii indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwii afla, wa summan xaalay yihiin kuwii dhagala. Ma'waahum hoygoodu jahannamo weeye, jahannamu. Kulamaa khabat markastoo ay danto oo ay baktido oo dabkii uu tago, zidnaahum waan u kordhinaa iyagii, saciiran kulayl baan u kordhinaa. Daalika kaasaa jazaauhum abaalmarkoodu ahaaday, biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodoo kafaruu ay gaaloobeen, billaahi ilaah ay ku gaaloobeen. Wa qaaluu ay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan aanu burbur aanu ahaano, a innaa inagu lamabcuuhuuna kuwii lasoo saaraya miyaanu nahay, khalqan xaalaanu nahay uunkaasoo jadiidan cusub. Halkan baa marka looga jawaabay markay lahaayeen aidaa mitna undur kayfa darabuu laka alamthaala fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila, oo markay yidhahdeen aidaa kuna cidaama warafaatan anna mabcuuhuuna khalqan jadiida, oo la yidhi qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqa mima yakburu fi suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa hu qul casa an yakuuna qariiban. Markii la soo yidhi jawaabta maantan meeshaan dhacdow. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi aayadan uu ku tilmaamayaa hanuun horta Ilaah baa iska leh, baadina rabbilcaalamiin cidduu baadiya baadiyeysan wey. Marka wanaxshuruhum calaa wujuuhihim maxaa loola jeedaa? Calaa wujuuhihim wejiyada iyagoo ku socda miyaa loola jeedaa? Tafsiirka waa suurtagal. Mise calaa wujuuhihim ay musriciin, ilan qofka marka xaggaasuu wejiga saara marka waa uu degdega wey, xaggaasuu u jeestay uu degdegay. Luqada carabiga fulaanun tawajaha ama calaa wajhi bimacna uu degdegaya, taana waa la yidhi. Amaba in lagu jiido wejiga, wejiga ayaa marka looga dhigaya lugihii ay ku socon lahaayeen. Xadiidkii Anas waa tanuu nin baa wuxuu yaa rasuul Allah aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ayuxsharu alkaafiru calaa wajhi, oo nin kaafirka isagoo wejiga ku socda miyaa la keenaya? Markaasuu alaysa aladii amshaahu cala alrijlayn qaadirun cala an yumshiyahu aw yumshiyahu cala wajhi yowma alqiyaama? Allah adduunyada labada lugood ku socodsiiyey miyaanu awood u lahayn inuu wejiga ku socodsiiyo yowma alqiyaama? Haddaba aayaddu waxay tiri cumyan wa bukman wa summa. Cumyigan bimacnaa Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray wax farax geliya ma arkayaan, xujana kuma hadli karaan, wax iyaga wax tarana inay maqlaan way ka dhagala'yiin. Intaaba ayaa la yidhi sida la tilmaamay qowlka kan inuu xawaastooda marka uu ka hadlayo. Haddaba Qur-aanka haddana wuxuu yidhi sifadan maxaa loo sheegay? Waxaa la rabaa in la muujiyo noociyat alcadaab, cadaab ku dhacay inuu yahay kan ugu daran inuu yahay in la muujiyo. Culamadu marka waxay yidhahdeen markii saa loo soo kulmiyo oo meesha la keeno iyagoo cumyi ah, sum ah oo bukm marka la keeno kadib baa dib dambe aragga lagu soo celinaya.
Aragga baa bilaabanaya, cumigii waa laga wareejinaya, arag baa la siinaya, waxbay arkayaan. Waatan Ilahi wuli wara'a almujrimuuna annaar fadannuu annahum waaqicuuha. Waa marka kulminta xashrigu indhala-aan baa jirta, laakiin marka naarta la keeno waa inay naarta arkaan, sooma? Wara'a almujrimuuna annaar, naartii bay arkeen. In yar kadib hadalkii baa haddana loo furaya, dacuu hunaalika thubuura laa tadcu lyawma thubuuran waaxida wadcuu thubuuran kathiira. Qayladhaan bay bilaabaan, halaag inay bilaabaan, inay ka hadlaan. Haddana dhagaha loo furaya, samicuu lahaa tagayudan wazafiira, tagayudan wazafiira, naarta oo saa isku noocan ma iyada isgogoosanaysa bay maqlayaan iyo codkeedii ay maqlayaan. Maxaa yeelay marka cumiga kan indha la-aanta tan iyo dhaga la-aanta tan iyo af la-aanta tan waa intaanay meesha imanin ka hor, laakiin marka meesha yimaadaan xawaasi o dhan way soo labanaysa. Markaasuu Muqaatil bin Sulaymaan wuxuu yidhi markay meesha marayso goorma, yacni meesha markay marayso waa ama Muqaatil bin Sulaymaan isaga wuxuu leeyahay goorta ay bilaabanaysa indha la-aanta ay ku bilaabanaysa waa goorma iyo dhaga la-aanta? Waa markay intay hadlaan rabbana akhrijna minha nacmal saalixan hayra aladii kunna, markay bilaabaan rabbana akhrijna minha, naarta Ilaahu naga saar markay bilaabaan oo Ilaahu noo naxariisa markay bilaabaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta, hayla hadlina. Markii sidaa la yidhahda kadib bay indhahana waayayaan oo aragga waayayaan oo aanay hadli karin naarta markay galaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay kullamaa khabat, markasta ay danto oo ay naartii ay noocan ma istira in noocan ma ay baaba noqoto ama qabow uu soo galo, zidnaahum saciira. Wax kalena maaha, waa bacthigii intay jiidi jireen. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay khalaqa asamaawaati, cirarka inuu abuuray? Ama awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay alladii macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka abuuray waalarda dhulkana abuuray, qaadirun inuu karo calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale siday maanta u yihiin inuu soo celiyo miyaanu karin Rabbulcaalamiin? Wajacala lahum, jumladda marka istihnaaf ka dhigo, wajacala wuxuu yeelay lahum Rabbulcaalamiin iyagii u yeelay ajalan, madal buu u yeelay, waqti ajashaasoo laa rayba fiihi, shaki aanu ku jirin. Faaba aldaalimuuna, daalimiintii waa ay diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooyaan. Bacd mufasiriin waxay leeyihin jumladda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira oo siday ugu jirtaa. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay aladii macbuudkiinu khalaqa asamaawaati waalard wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi, Allah sidaa yiri ama sameeyey, qaadir calaa an yakhluqa milahum, oo markaa qaadir calaa an yakhluqa milahum gadaal marka ay ka timaado. Qul waxaa tirahdaa, iyada faahfaahin wayna soo martay faahfaahinteeda, low antum idinku tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen oo gacanta ku hayn lahaydeen khazaa'ina raxmati Rabbii, aniga Rabbigay naxariistiisa furayaasheeda iyo khasnadaheeda haddaad idinka gacanta ku hayn lahaydeen, idan goorta iyada la amsaktum waad ku dhegi lahaydeen, khashyata alinfaaqi, bixin idinkoo ka baqaya. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday qatuuran, midkii gacan adag oo dhabcaalah, waxba aanay ka dhicin wey. You cannot squeeze blood out of stone meeshay dhihi jireen, kama soo saari kartid dhiig laga yaaba maanta, macquul maaha dhagax in wax kala soo baxdid, saasuu kaloo noqonayaa. Aayaddanna marka meesha waxaa muuqata low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi, bini aadamka Ilahay subxaana wa tacaala bini aadam wax noogama soo dhiibin, arsaaqda Ilahay subxana wa taala xaggiisay ka timaadaa Rabb alcaalamiin, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Laakiin maanta haddii risqiga qof bini aadam gacanta loo gelin lahaa oo la dhihi lahaa isaga ayaa qaybinaya, yani ninka wax ku siinaya ama wax kuu sarrifaya waa sabab waa loo soo dhiibo un mooyaan. Laakiin haddii la hal qaybiyo, bimacnaa qofka bini aadamka khalqiga intiisa kale gaajo u dili lahaa, kow buu kaga siin lahaa. Maxaa yeele wa kana insaanu qatuuran. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala isaga naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, isaga innagaa qaybinay, annagaa qaybinay buu Rabbilcaalamiin. Marka Rabbilcaalamiin wuxuu qul waxaa tiraa low antum idinku tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen oo gacanta ku hayn lahaydeen khazaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa furayaashiisa wa arsaaqdii, idan goorta la amsaktum waad ku dhegi lahaydeen khashyata alinfaaqi, bixin idinkoo ka baqaya. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday qatuuran, midkii isagu markaa gacan adag. Walaqad wallaahi aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse ayaanu siinay, tisca aayaatin, 9 calaamadood baanu siinay, calaamadahaasoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, id waqti jaa'ahum uu u yimid Nabiyullaahi Muuse oo faqaala uu yidhi lahu Muusa lagu yidhi Fircawnu, Fircawn uu ku yidhi Innii anigu la adunuka, waxaan ku moodayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid falan inaad tahay. Goorta uu yidhi bal taana xusuusi. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: laqad calimta, waad ogaatay Fircawnow, maa anzala, inuusan soo dejin, haa-ulaa'i, aayadahaasaad arkaysid, ilaa rabu samaawaati, cirarka rabbigooda mooyaane, waalardi, wa rabu lardi, dhulka rabbigii mooyaane, basaa'ira xaalayhin dalaalaat, kuwii cadcad ee bimacnaa la arki karo ee wax muujinaya. Wa innii aniguna la adunuka, waxaan ku moodayaa amaba yaqiinsanahay, yaa Fircawnu, mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay ama mid lamaan dhuftay oo si makasaw ah oo yaro isaga dhan caqligiisa aanu fadhiyin inaad tahay, taasaa ii muuqata wey. Haddaba Qur-aanka wuxuu tilmaamay tisca aayaatin bayinaat. Mufasiriintu waxay isku dayeen inay ka hadlaan sagaalkan calaamadood ee la siiyey Nabiyullaahi Muuse waa kuwe. Alimaam Tirmidi والنسائي xadiidkii Safwaan ibn Casaal Almuraadiy ee wuxuu laba nin oo yahuuda ayaa nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Marka hadalka isku tuurtuuran, war ninka noo geey iyo aan tagna iyo u tegi mayna iyo kadib marka ninba marka wuxuu yidhi: laa taqul lahu nabiy, ninka nebi, magaca nebiga horta hanagu sheegin, ninkan afar indhood buu leeyahay, maqlayaaye wax ka maqlid badan markaa male, hanagu sheegin. Nebiga u yimideen kadib waxay dhaheen: qur-aankiina waxaa ku qoran walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, oo maxay yihiin? Nabiga sal ly slam markaasuu u tiriyey, wuxuu yidhi: laa tushrikuu billahi shay-an, shirki la-aan inaan Ilahay loo shariig yeelin; laba, inaan la zinaysan; saddex, inaan naf la xaaraana aan la dilin; afar, in aan wax la xadin; shan, inaan wax la sixirin; lix, qof beri ah aan dembi gelin in dembi dusha aan laga saarin; toddoba, inaan ribada la cunin; sideed, qof dhowrsan ama haweeney dhowrsan oo zine aan gelin in aan zine lagu tuurin; ta sagaalaadna, iyadoo dagaal lagu jiro oo labadii ciidan ay dagaalamayaan, inaan dagaalkii laga baxsanin, qofkii aanu zaxfi aanu gelin. Marka Shucba oo warinaya shakiye wuxuu yidhi: ma waxaan ka shakiyey buu yidhi inay ka mid ahayd laa tacduu fi sabti, maalinka sabtiga aan xadgudbina, waa sida covenantigii Judaism ama ku qoran Old Testamentigii, laa tacduu fi sabti, qur-aankan uu noo sheegay: was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanu yowma sabtihim shuracan wayowma laa yasbituuna laa taatiihim. Intaa markay maqleen kadib labadii nin oo nabiga saa uu taxay ba waxay yidhahdeen: nashhadu annaka nabiy, haddaan marka kuu qarni inaad nebi tahay. Haddaba riwaayadan uu wariyey alimaam Tirmidi, alimaam Anasaa'i, Ibnu Kathiir wuxuu le xadiidka kan ishkaal baa ku jira buu leeyahay, xadiidkan xadiid socon kara maaha. Leesh? Maxaa Cabdullaahi bin Salama oo ka mida ragga xadiidka warinaya xifdigiisii far baa ku mudan, waxbaa laga sheegay. Waxaana laga yaabaa bay leeyihi maadaama nin saalix uu iska ah laakiin xifdigiisa aan wacnayn baa waxaa isaga darmay tisca aayaadkii Ilaahay fii suurati Alciraaf uu ku sheegay iyo waxaa isaga darmay alwasaaya alcashar, dardaaranadii 10-ka ahaa ee lagu sheegay kitaabkooda, tii baa isaga darantay. Marka kuwan waa dardaaranno, waa dardaaranadii Nabiyullaahi Muuse ee kitaabka uu ku sheegay reer Bani Israiil lala dardaaran, wasaayaadkii wey. Marka wasaayaadkii wixii ahaa ama waa commandmentskii ama covenant wixii la dhihi jiray oo kale wixii ahaa iyo tan buu isku khalday. Haddaba xadiidka wuxuu leeyahay xadiid soconaya maaha, waa uu diiday alimaam Ibn Kathiir bihada kelmadda intaasuu ku yiri mujalada saddexaad marka loo laabto 93 taxqiiqii Arnaud marka loo laabto dabcada saabay ahayd. Haddaba culimmadu waxay isku dayeen marka aayaadka kan in maxaa loola jeeda. Ibn Cabaas Adaxaaq marka waxay leeyihin waa aayadihii sagaalka ahaa, ul soo Ilaahay ma siin, gacantii ifaysay, carabkiisuu Ilaahay daweeyey, badiyo loo kala dhambalay, duufaankii lasoo diray, ayaxiyo cadaab looga dhigay, injirtii ma aragtay, dafaadici rahi iyo dhiiggii. Sagaalka aayadood Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay waatan kusoo dirnay tisca aayaat, faarsalna calayhim altuufaan waljaraad walqumal waldafaadic waddam. Halkaa shan shan baa lagu sheegay. Si gaarna waxaa loo sheegay gacantii Nebi Muuse iyo waxaa kaloo la sheegay ushi iyo ifaysa, si gaara loo sheegay, baddii in loo kala saarana si gaara loo sheegay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala si gaara marka u xusay. Idan marka waxaa la leeyahay fi hadihi alxaala macnaha wey. Amaba culamada qaarkood waxay leeyihiin shantaa lasoo sheegay fi suurati Alcaafir lagu sheegay oo loola jeedo tuufaankii iyo inta lala sheegay altuufaana waljaraada walqumala waldafacdi waddam, shan soo lama sheegin. Shantaa waxaa weheliyay bay leeyihiin Alyad, gacantii Nebi Muuse ifaysay, ushi iyadu markaa talqaf maa yafakuun, wax alla wixii meesha ay keeneen cunaysay. Assiniin, abaarihii toddobada ah, walaqad akhadna aala fircawna bisiniina wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakaruun, tii lagu lahaa. Intaasaa marka laysku daray. Waxaa kaloo culimadana qaarkood ay ku daraan inta wacalaa kullin aayaadka taa inay tahay ayaa xoog badan. Ama xadiidkan hadduu asixi lahaa isagu xadiid waadixu noqon lahaa, laakiin alwasaaya alcashara baa muuqata in si kale loo rogow. Jala wacalaa marka wuxuu weydiiyey haddaba Nabilah Muuse markii Fircoon baa wuxuu yidhi: Fircoonow, waxaa ii kaa muuqata buu yidhi, iga kaa muuqata. Yani wuxuu la yaabaya masxuur. Muxuu yidhi? Qofka falan badanaa waxaa la dhahaa waa qof waxyaaba qariiba la yimaada, socodkiisa, hadalkiisa, isagoo dhanba hebel ma falan yahay bay dadku dhahaan. Marka masxuuran qaraa'ibtana la imanaysa, nebi baan ahay iyo rasuul baan ahay iyo walaalkay baa lala soo diro, howlahan howlo waxaa iga kaa muuqata. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi calaa lisaani Muusa: wa innii la adunuka yaa Fircawn, Fircawn adna waxaa iga kaa muuqata waaba tahay mahbuuran. Mahbuuran culamada qaarkood waxay yidhahdeen ay malcuunan, mid raxmadda Ilahay laga fogey, amaba khaasiran min athubuur ma la sheega, ama mahbuuran in loola jeedo caqli ma lihid ama waad halaagsamaysa, waxay ahaataba. Ilahay marka wuxuu yihi fa araada, wuxuu doonay kii Fircawn ahaa, an yastafizahum, inuu ka fiijiyo iyagii, min alardi, dhulka inuu ka saaro doonay. Fa aqraqnaahu, waanu maashoodinay, hu oo Fircauna iyo waman duulo macahu, isaga la jirkii ahda, jamiican xaalay dhan yihiin. Marka hore wuxuu rabay inuu dhulka ka eryado, meesha ka saaro, maxaa yeelay yastaxyii nisaa'ahum, yudabixu abnaa'ahum, wuxuu doonuu sameeyey. Nebi Muusena dhulkuu rabay inuu ka eryado, laakiin Ilahay wuxuu yidhi isagana, isaga iyo intii raacsanaydba, fa aqraqnaahu, iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdi, isaga ka gadaal, libanii Israa'iil, reer Bani Israiil waxaanu ku nidhi: uskunuu, haddaba dega, alarda, dhulka dega. Fa idaa jaa'a, goortuu yimaado, wacdu alaakhirati, tii dambaysay yaboohayda markuu yimaado, ji'naa bikum, waanu idinla imanaynaa, lafiifan xaalatii idinkoo isku dhafan, ama lafiifan idinkoo tiro badan baan idin keenaynaa. Wacdul aakhiraha maxaa loola jeedaa? Yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama marka la gaaro idinkoo lafiifa ayaa laidin keenaya. Marka lafiifka luqada carabiga waa mukhtalitiin, kuwa isku dheehan wey. Luqada kelimada asal ahaan meeshay ka timid, maxaa maalinka waxa isku daran muuminkii iyo kaafirkii. Lama qiyaama waa bacthi, dadku bimacnaa waa laisugu keenaya hal mar, hal mar baa meel marka laisugu keenaya. Marka waxaa la yidhi maalinka waa maalinka nina aanu raadsanayn reerkan aan ka dhashay iyo qoladan baan ka soo jeedi iyo tolkaa baan ku biiriyaa iyo nationkaasaan ka soo jeeday, jinsiyadeeda waa taas iyo madow baan ahay, caddaan baa maa, lafiifan saabaa isugu dhafantihiin buu rabbilcaalamiin. Lafka kelmaddu asalkaasay ka timid sida luqada carabiga la timid. Walaalika luqada carabiga waxaa ka mid ah cibaaraadkeeda jaa alqawmu bilafihim wa lafiifihim, yani ciddaas ma soo kala harin wey, yarkooda iyo weynkooda, dumar iyo rag intuuba yimideen. Waana macnaha luqada carabiga badanaa la tilmaamo. Haddii la fulaanun lafiifu fulaan, hebel iyo hebel waa saaxiib, saabay isugu lamaan yihiin, kalama haraan wey. Macnahaas wey macnaha marka la tilmaamayo. Badanaa raashinkana waa loo adeegsadaa markii laba nooco kala duwan oo raashina la isku cuno, lafiif marka waa loo isticmaalaa. Haddaba marka wuxuu leeyahay uskunu lard, maxaa yeele Nebi Muuse isagaa yidhi: isburuu ina alarda lilahi yuriuha man yashaa min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambe idinka idiin dambayn doontaa, ciribta dambe waa tan Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey, laakiin meesha deganaada wacdu laakhirati marka la gaaro, oo ah qiyaamaha marka la gaaro, ji'naa bikum, waanu idinla imanaynaa, lafiifan xaalaatin kuwii tiro badan ama idinkoo isku dhafan oo idin kala saarnay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Wabilxaqi ay waanzalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinay, bilxaqi xaq baanu ku soo dejinay. Wabilxaqi nazala, wanazala, qur-aankii wuu soo degay, bilxaqi xaqna wuu la soo degay. Qur-aanka markaan soo dejinayna inzaalan multabisan bilxaqi buu ahaa, xaqna wuu la soo degay. Tafsiirka waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa inaad dhahdid ay wa awjabnaa inzaalahu bilxaqi, soo dejintiisa ayaanu waajibinay soo dejin xaqa inay noqoto. Wabilxaqi nazal ay wanazala wa fiihi alxaq, qur-aankana wuu soo degay isagoo xaq xambaarsan waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo kuu banaan inaad dhahdid wabilxaqi anzalnaahu ay wamaca alxaqi anzalnaahu, xaq baanu la soo dejinnay. Wabilxaqi nazala wacala alxaqi nazal, oo xaqa loola jeeda Nabilahi Maxamed. Maxaa yeele nazala bihi aw nazala fulanun bifulan, luqada carabiga waa bannaanta, hebel baa hebel kusoo degay. Marka in la yidhahdo qur-aankan xaq uu kusoo degay, Rabbi xaqana xaggiisuu ka yimid, qof xaq ah oo rasuul xaqana Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyay, intaba wada heli kartaa. Waa tafaasiir Lugawiyan manquulna ah. Ilah marka wuxuu rabaa bilxaqi, ay waanzalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinay, bilxaqi, xaq baanu la soo dejinay, ay inzaalan multabisan bilxaqi, wabilxaqi nazala, ay wanazala bilxaqi, xaqina ula soo degay. Wamaa arsalnaaka, kumaynan dirin, ilaa mubashiran, xaalaa tahay mid bishaaraynay qofkii mu'min inaad janno ugu bishaaraysid, wanadiiran, xaalaa tahay midkii digaya kan isagu gaaloobana inaad u digtid wey. Wa qur'aanan faraqnaahu, qiradan haddaad aqrisid faraqnaahu ama haddaad aqrisid faraqnaahu, laba macnay keenayaan. Wa qur'aanan ay wa faraqnaa, waxaanu kala saarsaarnay, shadka haddaad ka tagtid, qur'aanan qur'aan baanu kala saarsaarnay ama qur-aankii wey, litaqra'ahu, inaad aqrisid qur-aankii, cala annaasi, dadka inaad ku aqrisid, calaa mukthin, deganaan xaalaad ku suganta. Wanazalnaahu, waanu soo daadejinay qur-aankii, tanziilan, soo daadejin baanu soo daadejinay, waanu soo dejinay maha, waanu soo daadejinay. Qirada kale markaad aqrisay wa qur'aanan faraqnaahu, idan waxaa wa qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo faraqnaahu aanu kala geegeynay oo tartiib tartiib aan usoo dejinnay, litaqra'ahu, saad u aqrisid, cala annaasi. Marka qur'aanantaa marka halkee la geenaya qur'aanantaa? Waxaa habboon in aad ficil mudmara usoo qadarto, aad dhahdid waanzalnaa qur'aanan baanu soo dejinnay, qur-aankaas faraqnaa, saasaa quman iyadaa. Marka halkaasaa wanaagsan inaad dhahdid qur-aan baanu soo dejinay, ficil go-an inaad ku kordhigtid waad heli kartaa. Faraqnaada meesha taalna fi maxalli nasbin sifa inaad dhigto waad heli kartaa. Qirada qara'naahu faraqnaahu haddaad aqrisidna waa qira iyadu markaa muujinaysa tafsiil, waanu kala dhigdhignay, wax kas waan bayaaninay. Qirada kale faraqnaahuna iyo waxaa waafaqsan wanazalnaahu. Soo daadejinta waa maxay? Qur-aanku hal mar keliya ma soo degin, isagoo complete buu soo degay, looxul maxfuudka ayuu ka soo degay, samada nagu beegan buu soo degay. Kadib baa Ilaahay calaa madaar 23 sana, 23 sano ilaa 24 sano ayuu si tartiib ah, tartiib tartiib on gradual basis usoo degayay, isagoo hadba la falgelaya xaaladda taagan una jawaabaya su-aasha taagan. Marka qur-aanka wuxuu leeyahay calaa mukth. Walidalika waxyaabaha ay ku haysteen waxaa ka mid waqaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, maxaa mar kaliya loo soo dejin waayo? Ilahay wuxuu leeyahay kadalika linuthabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila fi suurati Alfurqaan, si tartiibaan usoo dejinay. Ilahi subxana wa tacala haddana qur-aanka wuxuu ku leeyahay haddana markale uu tilmaamaya qisas baan linuthabita bihi fu'aadak, qur-aanka waxaan tartiib tartiib usoo dejin linuthabita bihi fu'aadak. Idan intaasoo dhan ama qisastaa waxaan kugu sheegnay. Qul, waxaad tidhahdaa aaminuu, rumeeya, bihi, qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama waa rumaynina. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, qur-aanka hortii, idaa yutlaa, goorta la aqriyo, calayhim, iyaga lagu aqriyo qur-aankii, yakhiruuna, way dhacaan, liladqaani ay cala aladqaani, weji weji bay u dhacaan ama gararkooday u dhacaan, sujadan saajidiina, xalay sujuudsan yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihin subxaana rabbina, rabbigeen baa hufan, in kaana wacdu rabbina, inhu shaniye kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigeena yaboohiisa, lamafcuulan, kii la fuliyo. Wayakhiruuna, way dhacaan, liladqaani cala aladqaani, wejiyaday u dhacaan, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayaziiduhum, qur-aankana wuxuu u kordhiyaa, khushuucan, Ilaahi subxaana wa tacaala inay u khushuucaan buu u kordhinayaabu. Haddaba ina aladiina uutuu lcilmi yaa loola jeedaa? Culimadu waxay dhaheen waa dad waladu Ismaaciil ka mid ahoo diinta towxiidka ku dheganaa ilaa nabiga sal alla alay slam laga soo saaro, waa Zayd bin Camar ibn Nufayl iyo Waraqa bin Nawfal, waan kasoo sheekeynay taariikhdooda. Laakiin waxaa marka diidaya aladiina uutuu lcilm, yani bimacnaa aayadan waxaa diidaya min qablihi iyo aladiina uutuu lcilmi baa diidaysa. Qaarna waxay yidhahan ummatu Maxamed wey, qaarna waxay yidhahan yahuuddaa loola jeedaayo, kuwoodii soo islaamay ee Ilaahi subxana wa tacaala diinka uu siiyey ayaa marka aayadaha Ilaahay lagu aqriyo khiruna aladqaan. Ilahay waa tan qur-aanka uu leeyahy latajidanna ashadda annaasi cadaawa aladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. Aayadahaas marka waxay muujinayaan lasoo tilmaamay inay jiraan dad dadkii innaga naga horreeyay ka ah oo kutubta la siiyey oo qur-aanka aad iyo aad ugu khushuucay. Marka Quraysh iyo kufaari hadda haddaad idinku beenisaan, dad aqoon leh ee fahmi kara ana alqur'aana min cindi illahi munazal ah, xag alle inuu ka yimid, isla markaana khushuuc u siyaadinaya ayaa jira, kuwaasaa iska leh wey. Haddaba Rabbulcaalamiin marka wuxuu yiri Liladqaani, adqaanka waxaa loo jeeda cala aladqaani, laamta bimacnaa calaa wey. Adqaanku jamcu dhiqni wey. Dhiqniguna qaar baa waxay leeyihin mujtamacu lixyayn, halka garku ama gar baa loola jeedaa oo garka qofka bini aadamka halkaa mise wejiga. Dabcan garku markuu wejiga sujuudo unbuu sujuudi karaa. Gar in ahaan in qofka markuu sujuuda garka uu dhulka dhigta maahan, ee waxaa loola jeedaa wejigiisa ayuu marka dhulka dhigta wey, habka la tilmaamayo garkiisa inuu marka dhulka u dhigto. Yaziiduhum yabkuun baa la haddana ooyin. Ooyintu sideedaba sida la tilmaamo way bannaan tahay qofka salaadda intuu ku jiro inuu ooyo, markay macsi ay ka dhacdana inuu ooyo. Qofka markuu salaada uu ku jiro hadduu ooyona runtii salaadiisa ma go-eyso, waxba kuma jabna. Walidaalika nabiga sal alay wasalam oo tukanayaan arkay buu yiri oo ooyaya, aada moodid nabiga ooyintii ka soo baxaysa cod bay lahayd, bimacnaa waxaad moodaa shiid mara oo wareegayaad moodaa waxa ka soo baxay, mashiin shidan oo kale ayuu nabiga sal ly slam laabtiisu marka ahayd. Laakiin culimadu waxay isku qabteen oo isweydiiyeen, qofka haddii uu salaada uu ku jiro markuu ooyo hadduu taaho, dad baa waxaa laga yaabaa qayladoodu ay dheeraan kartaa ooyintu ka baxayso. Ooyintu waa ilin yar oo qofku marka uu si u fogfogleeyo, laakiin markuu taaho uu cod uu ka soo baxaya ka war. Waa meesha uu leeyahay Athawri, uu leeyahay arrintaas waa karaahiyo. Alimaam Maaligna waxba kuma jabna buu leeyahay qofka hadduu cix dhaho, tanaxnux hadduu sameeyo ama uu taho ama uu wax afuufo uu dhaho intuu salaada uu ku jiro, salaadiisu ma jabin buu leeyahay. Fii xiin Ibnu Qaasim uu leeyahay salaadu marka way go-eysaa. Alimaam Shaafici hadalkiisa ugu qurux badan baabkan uu leeyahay waxa qofka ka soo baxay haddii uu yahay sawt xuruuf leh lana fahmi karo, xaraf xuruuf buu leeyahay, waa xaraf alif ba ta xa, xuruuftii la yaqiin ama Soomaali adiga ku dheh, kelmadda kaa soo baxdana kelmad la fahmi kara ay noqoto, markaas salaadda way go-eysaa. Laakiin haddaanay ahayn waxba maaha. Fii xiin Abu Xaniifa uu leeyahay marba haddii waxaanu ay kaga soo baxeen min khawfi illaahi, ilahay isagoo ka baqay, waxba maaha. Noocan ma way qurux badan tahay in hadalkii Ibn Cabaas uu lahaa oo kale, qofka qur-aanka markuu maqlo haddii xataa aanay ka imanin inuu raadiyo, laakiin xadka hadduu ka baxo bixayth aswaadi la maqlayo ama qofku iska sheekeeyo oo howlo kale uu galo oo isagii ooyintu intay ka badato jadboodo meel kale marka gelaysaa, taa fiqiyan waa laga fiican yahay, laakiin khushuuca waa loo baahan yahay. Ilahay marka wuxuu qul waxaa tiraa aaminuu bihi, rumeeya qur-aanka, aw laa tu'minuu, ama ha rumaynina, ina aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka hortii, idaa yutlaa haddii la aqriya calayhim iyaga qur-aanka haddii lagu dul aqriya, yakhiruuna way dhacaan, liladqaani cala aladqaani wejiyaday u dhacaan, sujadan xalayn kuwii sujuudsan, wayaquuluuna waxay leeyihiin subxaana rabbina, rabbigeen baa hufan, in kaana wacdu rabbina inhu sha'niye kaana wuxuu ahaada wacdu rabbina rabbigeenna yaboohiisa lamafcuulan midkii fula. Wayakhiruuna way dhacaan liladqaani cala aladqaani wejiyaday u dhacaan, yabkuuna iyagoo ooyaya. Wayaziiduhum qur-aankii wuxuu u kordhiyaa khushuucan, khushuuc buu u kordhiyaa. Qul waxaad tidhahdaa udcu llaha, ilaahay ugu yeera, aw idcu araxmaana, ama raxmaan ugu yeera, ayanmaa tadcuu waxaad ugu yeertaanba, falahu ilaahay waxaa u ahada alasmaa'u magacyadii alxusna ee wanaagsanayd. Walaa tajhar codka kor ha ugu dhigin bisalaatika salaadaada, walaa tukhaafit hoos ha u dhigin bihaa salaadii, wabtaqi dalab bayna dalika labadaa inta u dhexaysa sabiilan wado dalab wey. Dadna waxaa la yidhi qul icdu allaha aw idcu araxmaana. Nimanka mushrikiinta ilaahay lakadka uu ka dhigay baa waxay maqleen nebigu le yaa Allah yaa Raxmaan. Markaas waxay yidhahdeen Maxamedow, dee laba ilaah adaaba laba ilaah diidaya, laba ilaah baad sheegaysaa, yaa Allahna waad leedahay, yaa Raxmaan, waa laba ilaah. Kadib dabcan iyagoo yidhi haddana annaga yaa Raxmaan yaa Raxiim markay maqleenna iyagoo yidhi Raxmaan annaga waxaan u naqaan nin Yamaamo jooga, ninkaa baan u naqaan, marka Raxmaan Yamaam yaad ka wadaa oo hawshaas howl yani waxyaabo adigu istihzaa ah. Qur-aankan uu leeyahy fi suurati Alfurqaan waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuuran, waatanu qur-aanka uu leeyahy. Haddaba markii sida ay yidhahdeen ba waxa la Ilahi subxana wa tacala ha loogu yeero Allah ha la yidhahdo ama Alraxmaan ha la yidhaahdo, ilahay wixii loogu yeero asmaa wanaagsan buu leeyahay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya Ilahi subxana wa taala magacyadiisu inay badan yihiin, falahu alasmaa alxusna. Qur-aankana ma koobin, nas baa jira xadiid tilmaamaya ina lilahi 99 asmaa, ilahay inuu leeyahay 99, laakiin xadiidkaas say culamadu sheegeen ka qowli Ibn Taymiyata wagayrih xasri ma faa'iideey, lama koobin magacyada ilahay intaa way ka badan yihiin. Ilahay isaga yidhi fi suurati Alacraaf walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa. Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Qolyaha magacyada ilahay leexleexinaya Ee shirkiyaadka ka leexda. Haddaba magacyada Ilaahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay loogu tawasuli karo, tawasulka bannaan. Sideedaba qofka biniadamka waa inuu Ilaahay adira tuura abbaaraa isaga uu yidhahda yaa Allah uu yidhahdaa. Ma bannaan inaad meel soo martid, laakiin saddex xaaladoodba tawasulku wuu bannaan yahay sharciga ah. Waxaa bannaan qofku inuu magacyada Ilahay ku tawasulo, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xanaan, yaa Manaan, inuu qofkii uu dhaho weeli karaa. Ama inuu Ilaahay ugu tawasulo camal qurux badan uu qabto khayra, maalin uu ikhlaas u sameeyey, sida xadiidkii Muslim saddexdiina godka ku dhacday oo kale: yaa Rabbilcaalamiin, maalinkaa anuu waxba hayn ma sadaqadii bixi, yaa Allah adiga dartaa waxaan u sameeyey, yaa Allah anuu xumida samayn karaba adiga dartaa uga leexday, yaa Allah anuu qofka iska celin karaba adiga dartaa u daayey, yaa Allah yaa man facaltu laka hada, Allah maadaama waxa aan sameeyey, yaa Rabb alcaalamiin intaa ii gargaar, qofka uu dhihi karaa. Iyo ta saddexaad, inuu qof uu khayr uu ku tuhmay uu yidhaahdo war Ilaahay iisoo bari, ama muslimiinta uu yidhahdo war Ilaahay iisoo bari, idinkaa masaajidka Ilaahay ku jiro soomana, iyaduna waa la heli karaa. Haddaba magacyada Ilaahay maadaama xasri aanay faa'iideyneyn, 99-kan meelaha noogu qoran waxaa ku jira kuwa daciifa ku jira aanan ka mid ahayn, run ahaantii ma wadaha magacyada Ilaahay aanan ka mid ahayn baa jira, sida Naasir iyo Rashiid iyo magacyada saas oo kale ah. Haddaba waxaa habboon marka magacyada Ilaahay qof bini aadam in lagu sheegana maaha, oo ilaa allahuma ilaa idaa cubid sifadii ama magacii in Ilaahay subxana wa tacaala loo addoomeynaya mooyane. Cabduraxmaan iyo Cabdiraxiim oo kale waa la gartay, laakiin qof in Arraxmaan iyo Arraxiim la dhaho iyaduna marka way reeban tahay. Haddaba Ilahay magacyada buu leeyahay. Haddana waxaa leeyahay walaa tajhar bisalaatika. Culamada marka sabab nuzuulka aayaddan waa isku qabteen. Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi aayaddan waxay ku soo degtay ama ay soo degtay nebiga oo Maka isku qarinaya. Haddaba markii salaada uu dujinayo asxaabahu uu salaada uu ka bixinayo, qur-aanku kor u dhigaya. Qur-aanka markuu kor u dhigana mushrikiinta maqlaysa, markay maqlaana qur-aankii waxay ula dhaqaaqayaan. Hadduu hoos u dhigana saxaabadii uu salaada ka bixinaya ma maqlaysa. Markaasa waxaa la yidhi korna ha u dhigin kuwa ayaanay ku maqlin oo qur-aanka markaanay aflagaadeyn, hoosna ha u dhigin ilaa heer qolada adiga kula tukanaysa ay ku maqli weyda. Marka saa ayaan dhicin. Wabtagi bayna dalika sabiila, bayna aljahri wa almukhaafata, korna ha u dhigin hoosna ha u dhigin, macnaha in la yidhahdo. Ama in la yidhi sabab nuzuulka xadiidka Muslim buu ahaayo, walaa tajhar bisalaatika ducaday ka hadlaysa, ay biducaaik ilahay markaa baryaysid ducada kor ha u dhigin, oo ducada xadgudub kale iyadoona waa la diiday. Nooca saddexaad oo hadalka Ibnu Siriin uu leeyahay, nimanka acraabta reemiyiga ah ayaa markay masaajidka ku tukanayaan shahaadateynkay kor u dhigayeen marka salaada lagu jiro, ashhadu an laa ilaha kor bay u dhigayeen. Markaasaa wuxuu shahaadateynkan hoos u dhiga. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi min assunnati an tukhfiya tashahud, sunnada waxaa ka mid ah qofka shahaadateynka inuu hoos u dhigo, waa inuusan ashhadu dhihin salaada marka lagu jiro dadka ay tukanayaan. Ibnu Mundirna wuu sheegay, laakiin markaan salaada ku jirno badanaa qofka waxaa laga yaabaa inuu intiisa dhan tartiib isaga aqriso, ataxiyaatu mubaarakaat tartiib u aqriyo, laakiin marka shahaadateynka lasoo gala shaydaan baa la naaraa uu maqlay, waxaa laga yaabaa ashhadaas ay kaa nixiso. Taana waa laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay dadka kale ay arbushaad ku keeni kartaa, salaadoodana ka bixin kartaa. Ama in loola jeedo Ibnu Siriin waxaa laga soo xigta Abubakr radi allahu canhu baa caada waxaa ahayd yani inuu qur-aanka aad iyo aad u sirayso, aad iyo aad u sirayso, hoos buu u dhigi jiray. Cumar Khadaabna wuu la jahri jiray. Abubakarna wuxuu dhihi jiray ana unaaji rabbi, rabbigay baan la faqaya, marka hoos baan u dhigaya maadaama Ilahay la hadlayo. Cumarna wuxuu dhihi jiray anigu shaydaan iyo waswaas iyo wixii o dhan ba waan diraya buu dhihi jiray. Idan markaas Cumar, Abubakar adigana xoogaa yar kor u dhig, Cumar adigana xoogaa yar bal hoos, bal labadiina marka dhexda isugu imaada wey. Waxay ahaataba waxay muujisay in ay qurux badan tahay khayr lumuur awsataha, bartanka marka in la yimaado. Halkan marka suuraddu waxay kama hadl, yani sida la hadlay aayad axkaamu ljahri waa la yaqaan, salaadaha lala jahro faradka marka la joogo waxaa lala jahraa saddex salaadood, maqrib iyo cisho iyo salaad fajr, inta kale waa siri wey. Amaa salaadaha sunnada ah ama maalin ha la tukado ama habeen ha la tukado, adaa choiceka iskale, haddaad la jahri lahayd haddaad hoos u dhigi lahaydba, intoo markasay tilmaamaan fuqahadu waa sidaa wey, hadalkoo duuban ama duuduuban wey. Walaa tajhar, ha la jahrin oo kor ha u dhigin, bisalaatika salaadaada ama biducaa'ika waxaad dhihi lahayd. Walaa tukhaafit, codkana hoos ha ugu dhigin, bihaa salaadii ama ducadii. Wabtagi, dalab oo jiri, bayna dalika labada inta udhexay sabiilan wado. Waqul, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, alladii macbuudkii lam yattakhid aanan yeelan waladan, walad aanan yeelan, Allah baa mahad iska leh. Walam yakun lahu aanu u ahaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqortinimada. Walam yakun lahu aanu u ahaanin waliyun gacal Ama mid isaga uu xiriiriyo min adulli, dulli dartii mid uu xiriiriyo ama gacal u ah aan u ahaanin. Wakabirhu, alla weyney, takbiiran, weyneyn weyney, rabbilcaalamiin, Allahu akbar dheh. Aayaddanna markii waxaa la muujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, waa midoo Ilaahay ma laha walad, ma laha laba shariik, ma laha cid la wadaagtahay, ma laha. Ilaahay baahi iyo dulli gaarsiiyey inuu yeesho weli ama uu yeesho naasir, mid uu hil ka dalbo ama gacal uu samaysto ama xulafo uu samaysto, heerkaa ma gaar rabbilcaalamiin, uma baahna rabbilcaalamiin. Walam yakun lahu waliyu min addull. Waxaa la tilmaamay marka Towraadka waxaa lagu bilowday Suurat Alancaam, waxaa lagu bilowday alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala dhulma. Towraadka waa lagu bilowday khaatimat, yani waxaana lagu khatimay aayaddan hadda Suurat Alisraa lagu khatimay ayaa laga soo xigtaa, sida uu tilmaamayo ma aragtay Cabdullahi ibn Kacb, Mutarif ibn Cabdullahi ibn Kacb ayaa laga soo xigtay hadalka uu leeyahy. Haddaba waa mid muujinaysa xamdullahi jala wacala. Ta kale waxay kaloo sii tilmaamaysaa aayadda ka dambeysay markii la yidhi waqul alxamdu lilah bay waxay ka bilaabatay suuradda ku xigta, waxaa la yidhi alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab. Ilahay u mahad celi marka la yidhi. Waqul, waxaa tirahda alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, ilaah bay u ahaatay, aladii macbuudkii lam yattakhid, aanan yeelan, waladan, mid uu dhalay, walad ma yeelan, walam yakun lahu, uma ahaanin Ilaahay shariikun, mid la wadaaga, fi lmulki, boqortinimadii, walam yakun, ma ahaanin, lahu, lilaahi uma ahaanin, waliyun, mid uu xiriiriyo ama xulafo la samayso gacal u ah, min adulli, dulli darti. Wakabirhu, rabbulcaalamiin weynee, takbiiran, weyneyn weynee. Wailaa huna billahi.